Soo gashay Facebook.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada, daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Radio oo alaabaha wadan soo galno maalin walbo Jimcaha saacaddu markay tahay 8-da, annagoo ku jiri doona ilaa iyo 11-ka caawa. Aad baan idiin salaamayaa, waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Haddaad is odhanaysaan barnaamijkan ummaddu anfacaya, waad qaybin kartaan. Waxaan toos uga jirnaa Cabdiqaadir, khayr Allah ku siiyo, waad maqlaysaa baan u malaynayaa. Waxaan toos ugu jirnaa barnaamijkeennii aan hore idinku sheegay oo ahaa markay noqoto Sheekh Cabdiqaadir Kishki iyo aniga ayaa toos ugu jirnaa. Wadaagayaal, waxaan aad u jeclaan lahaa inaad barnaamijkan aad qaybisaan ood la wadaagtaan bulshada Soomaaliyeed sida qayb walba u maqasho. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay heesaha Soomaaliga iyo heesaha Carabta iyo diinta iyo taariikhda iyo heesaha sideedaba. Marka hore waxaan isku dayaynaa bal inaan sheergarayno annagoo dhinac walba ka eegi doona. Aan ku soo dhaweeyo Cabdiqaadir Kishki. Sheekh Cabdiqaadir Kishki, ku soo dhawow jawiga magaalada Canada aad joogtid iyo jawigeeda. Ku soo dhawow Maqal Radio.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkayga Mahad iyo tiimka Maqal Radio iyo walaalahayga soo kale igagala socda Clubhouseka oo leader uu yahay hogaaminaya saaxiibkayga walaalkayga Maxamed Dinos, kulligiin labada dhinac baa idinka salaamay. Yacni waana ku faraxsanahay maantana inaan mar kale wada kulanno oo aan ka hadalno arrimo aanu aragnay bulshada muhiim u tahay, aana rajaynayo in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waa dhawahay walaal Mahad.
Insha Allah, naga yar raalli ahaada, waxaan isku dayaynaa inaan sheer garayno annagoo markaa bulshada la qaybsan doona. Markaa waxay raalli ahaadaa. Waaya, xaggayga waan sheer gareeyey. Mahad Cabdulle, aad baan idiin salaamayaa. Bulshoy, soo dhowaada meel walbood caalamka joogtaan. Barnaamijkan mar kale sidaad ula socotaan wuxuu ku saabsan yahay waa heesaha Soomaaliga iyo heesaha Carabta iyo weliba markay noqoto dhaqanka Soomaaliga, dhaqanka Carabta iyo dhaqamada adduunka iyo heesaha adduunka iyo nimcada adduunka intaaba. Su-aasha ugu horreeyaan weydiinayaa walaalkay Sheekh Cabdiqaadir Kishki waxay tahay, goorma ayuu la maqlay? Markaad aragto bani aadamku xataa waxaa igu maqaal ah oon hadda soo bowsaday inuu geeduhu xataa heesaan, shimbiruhu way haysaan, bani aadamku way heesaan, waddan walbana dhaqan buu leeyahay. Sheekh Cabdiqaadirow, markaad eegto Nabi Ciise ka hor iyo aadamuhuba waqtigu bilaabmay, sidee bay u noqotay in bani aadamku heeso aad is leedahay ama ku dhawaaqo inuu codkiisa muujiyo? Soo dhawow.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaa. Barnaamijka ku saabsan heesaha waa nooc la bilowday taariikh ahaan markaad u fiirisid bini aadamka.
Waaya.
Bini aadamka bilowday mooyaane, fanka iyo heesaha hawlu kala duwanaado khalabyadii iyo qaabkii loo heesayey iyo maqaabkii loogu codaynayay dunida meel walba ay ha ahaato, yacni waa wax uu ka jiray. Markaa fiirisid yani taariikhda masalan Pythagoras aragtiyadiisa oo Nabi Ciise 500 sano ka hor ka horreeyey, 5 qarni ka horreeyey, wuxuu yiri hadaliis ka mid ahaa: dunidaba waxay ku dhisan tahay xisaab iyo heeso, xisaab iyo muusig. Sababtoo muusiga laftirkiisa xisaab ayuu ku dhisan yahay. Marka sidaa daraaddeed yacni fanka ama heesaha waxay ka mid tahay waxyaabaha bini aadamka nafsadiisa u baahneed ee bini aadamkana la bilowday ee bini aadamkana la yimid, ee ma ahayn wax gadaal ka bilowday. Waa wax taariikh hore leh, jiritaanka bini aadamkana la jiray heesaha.
Sheekh Cabdiqaadir Kishko, waa maxay hees iyo heello? Waa maxay hees sideedaba?
Heelo horta maba aqaanana micnaheeda, adaa igu horeysanaa kaa maqlo, igana raalli ahaa.
Waa qayb ka mid a heesaha, laakiin markaa muusig muu jiri jirin, waa lagu luqayn jiray heeloy heleloy intiinan dhaqanka Soomaalida.
Waan gartay, waan gartay, waan
ama guurowgeennii ama gabayadii markaad eegtaba dhinac kalaan haddaan kugu dhigaba.
Waan ku fahmay akhi. Ha noqoto gabay ama ha noqoto, aniga markaan hadlayo waxaan u hadlayaa sideedaba magac diini ah, arrinta diinta ku saabsan. Iyo diintan waxay kusoo degtay luqadda Carabiga. Luqadda Carabiga sideedaba hees waxaa lagu magacaabaa wax walbo ee lagu codeeyey ama codka sare loogu qaaday ama lagu celceliyey ama wax la mid ahaa. Yani qoonleyda dhawaaqeeda heesay ku tilmaami jireen, alaa qaatala Allah alxamaamata id ghanad. Yani nabigeenan alayh salaam wuxuu ku yidhi: laysa mina man lam yataganna bilqur'aan, nagama mid aha kii aan Qur'aanka ku heesin. Yani maxay tahay tajwiid inuu ku akhriyo Qur'aanka, codkan sare loo qaadayo Qur'aanka? Luqadda Carabiga waxaa lagu tilmaamaa hees. Ha noqoto marka qalab ha ola socdo music ama turumbo ha la socoto ama durbaan ha ola socdo, qalabyada way kala casri duwan yihiin mar walbaba, laakiin casri walba qalabyo way jirtay ee loo garaaci jiray. Dadkasi way ku kala duwan yihiin arrimaha, ma aragtay, heesaha waxay ku kala duwan yihiin deegaanadooda say kala yihiin. Frederick Nietzsche, filosoofkii ahaa, yani wuxuu ku leeyahay dadka say u kala waayay aragsan yihiin waxaa lagu kala gartaa musigooda si u kala duwan yahay. Dadka baadiyaha ku nool muusiga noocaas oo kala badan ma laha, dadka magaalada ku nool muusiga way leeyihiin. Laakiin waxa mar walba meesha taalo waxay tahay hadalka lagu hadlayo muxuu yahay, ma hadal xumaanba mase waa hadal wanaaga? Sida culimmada hore oran jireen, heesta waa hadal, hadalkana wanaagna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay. Dadka in lagu kadiyo ma aha, lagu siro. Marka heesta muusiga wadatan hadalladeeda way xun yihiin, midda aan musiga wadaninna hadalladeeda way fiican yihiin. Aniga mahadow, waxaa jirtay mar aabahayga, Ilaahay u naxariistay, loo bedelay shaqadiis bangiga horumarinta beeraha Kismaayo. Kismaayo ayaan u raacay, waa yaraa, dugsi dhexan dhiganaya. Marka aadaan u baryaraa. Marka waxaa la yiri yani caano geela u fiican. Marka nin aabahayga saaxiibkii wuxuu i geeyey meesha geela lagu waraabiyo, hortaada caanaha lagu lisayo. Marka markay kasoo dhaaminayeen waraabta, hadallada ay waa yaraa, laakiin qaaraan ka xasuusto, waxay leeyihin: "Hobay hey dahay, hobay hey dahay." Okay, haddaan ceel qoday, waa la fahmay, ceelna igu yaal, qof dumara hadlaysa, haddaan ceel qoday, ceelna igu yaal, caras aan qabo, sowma ciil qabi, wiil la moodiyo loo waqlali gaar. Yani ninka i qabo nin ragaa loo malaynaya, waaba loo waqlali lahaa, laakiin ceelna wuu igu yaal. Hadalkaas hadal wanaagsan miya? Ma aha. Laakiin waxaa loo arkaa heelada saad sheegayso kale, wadaadada taasoo kale kama hadli karaan, waa loo luqeeyo. Marka waagii taabiciinta waxaa jiray imaam la oran jiray Cabdulmalik ibnu Jurayj. Caalim wuxuu ahaa diintana ku fiican, axaadiistana ku fiican, faqiih ah, waacid ah. Khudbada jimcada markuu khudbeeya, laga yaabo khudbada isaga inuu ku ooyo, dadkana ka oysiiyo. Caadadiis waxay ahayd marka masaajidka markuu ka baxo, wuxuu tegi jiray nin fanaan ay saaxiib yihiin, dibadda uu soo bixi jiray, muusiga soo qaadan jiray, wuu heesi jiray. Mararka qaarkood heesta inay saamayso ayuu la ooyin jiray, wuxuuna oran jiray: heesaha waxaa jira heesa jannada kusoo xasuusinaya macaantoodii. Marka ayaa mid weydiiyey uu yiri, yacni hees maxaa ka dhegaysana? Markaasuu yiri: baadiyihiina soo lagama yaqaan wax lagu magacaabo xudaa? Xudaa waxa heesaha geela loo heeso. Haayuu yiri, taas maxay tahay? Waxba kama jabno, taas way fiican tahay. Baadiyaha haddii loogu yaqaano, yiri, xudaaga inay wax fiican tahay, magaaladeena Madiinana waxaa loogu yaqaanaa heesaha wax fiican inay yihiin. Reer magaal reer baadiyaan kala nahay. Marka saa daraaddeed, yani heela ha noqoto ama durbaan ha wato ama yaysan wadanin ama wax lagu codayna ha noqdo, mar walba waxaa ugu muhiimsan hadallada lagu hadlaayo maxay yihiin. 1994kii waagan Canada imid. Marka yani hadda sida loo casriyeysan yahay YouTube yadan waxaan ma jirin. Waxaa jira studio loo magacaabo Albeder oo diini ahaa, cajaladaha diiniga duubi jira. Waxaan arkay wadaadadii oo saf ugu jiraan habeen maalin. Maxaa dhacay? Cajal cusub waa soo baxay ee lagu magacaabo Qaadka iyo Qutubi. Wuxuu ka hadlayaa qaadka iyo qutubi, waa gabay oo waxaan uma Abshir Bacaadil in la oran jiray ninka gabyay. Gabayga marka wuxuu ku gaalaysiinayaa nin caalim weyn culammada Soomaaliya ka mid ah, ilaa cumrigiisa ha dheereeya, la yidhaha Sheekh Axmed Qutubi. Maxaa loo gaalaysiinayaa? Wuxuu yidhi xijaabka qasama jilbaabka in la qaato, maro walba qofta hogi karto, asturi karto waa xijaab. Qalad miya? Intaasaa waxaa loo duubay gabayga oo leeyahay ma dafirinay xijaabkay, laakiinse wuu fududeeyey, ilxaadnimo usii daadegay, yani gaalnimo usii daadegay. Isaga iyo fansalakh waxba isma dhaamaan, isaga kan diinta ka baxay waxba isma dhaamaan. Ee islaaxow ha loo digo Qutubi, wuu dabaylsadee, Qutubi ha loo digo, waa nin waashay. Kaa intaan dhegaysan lahaa aniga waxaa iga fiican inaan dhegaysto saaxiibkayga ina Dalmar asagoo muusig roog garaacayo leeyahay Rabbiyow Raxmaano Soomaaliya urono. Taasa igaaga macani.
Waa gartay. Sheekh Cabdiqaadirow, waqtiyadii asxaabta heesaha ay dhaqanka u lahaayeen ee waqtigaa ku heesi jireen, maxaa is leedahay waxbaad kala socotaa?
Waqtiyadii asxaabta Asxaabta Makana way ku noolaayeen, Madiinana way ku noolaayeen. Labada meelna heese waa laga yaqiinay. Waxaa ku caddaynaysa Maka markuu nabigeena joogay, xadiiska Imaam Muslim soo wariyey keyrkiisa, nin la oran jiray Nadr ibn Alxaaris oo islaamka la dagaalamaya, dhulka Shaam ayuu aaday, fanaaniin iyo muusig qalabyo cusub oo ka keensaday. Wuxuu yidhi markuu Maxamed rawab inuu wacdiyo, muusigan ha lagu daaro, ha lagu buuqo. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiih, qur'aankan ha dhegaysanina, ku buuqa, heesaan ku daara, lacallakum taglibuun. Waxaa u dheera dadka dibadaha ka yimaado yirahda Maxamed aan maqlna inaan waraysanaan rabnaa, inuu leexsado oran jiray, war heesahan ila dhegaysa Maxamed, heesahana kaaga fiican, dumar qurux badanaan keen dhulkan Shaam, heese iyo khamri ila caba. Marka waxaa arkaysaa heesaha inay ka jireen Maka. Madiine markii loo soo guuray wayba kasii darneed oo Madiine way ka horumarsanayd reer Maka. Fanka aada u jeclaayeen, way ku xeel dheeraayeen heesaha iyo wixii lamid ahaa. Waxaa cajiib la aad arkaysaa Nebi Maxamed bini aadannimadiisa. Xadiiskan uu soo wariyey Imaam Albukhaari, Axmed ibn Xambal, Ibn Maaja, Ibn Xibbaan. Waxaa dhacday markay Madiine yimaadeen, gabar iska faqiir ah waxay u shaqaynaysay, yani jaariyad ama booyeyso oo ahayd guriga Umulmu'miniina Caaisha. Gabadhii ayaa la guursanaya. Marka nabigaanan howlihiis dacwadu iska badneed, markuu guriga kusoo laabto waxaa guriga music ama heese waxba ka jirin. Markaasuu yidhi, aaway guurkii mala kansalay? Mayay yidhahdeen, guurkii waa la dhigay. Wuxuu yidhi, gabadha looma heesin miya? Mayay tiri Caaisha. Caaisha, miyaadan ogeyn oo yidhi ansaarta reer Madiina inay heesaha jecel yihiin, inay weliba jecel yihiin heesaha shukaansiga? Hadda haloo yeero yidhi fanaanadii la oran jiray Arnab, waa fanaanad yani nabiga magaceeda xataa u yaqaanay, ha u heesto. Intaa muu ku ekeeyey? Maya, nabigan hees uu alifay. Wuxuu yidhi ha loo heeso, ha yidhaahdaan heestan nabiga alifayo: Ataynaakum ataynaakum faxayuunaa nuxayiikum, waa idin nimaane, waa idin nimaane, na soo dhaweeya aan idin soo dhaweynay. Falowlaa xintatu samraa'i maa saminat cadaariikum, haddaysan jiri lahayn qamadiga gaduudan gabdhihiina jir ma noqon lahayn. Walowlaa dahabu laxmar maa xallad bawaadiikum, dahab gaduudan hadday laydin siininne yani laydinlama degan, laydinka guursadeen. Gabdhihiina waa gabdho qurux badan oo qaali ah, heestaas ha loo heeso, nabiga odhanaya, fanaanad u diraya. Marka waxaa arkaysaa fanka inuu ka jiray Maka iyo Madiinaba iyo meel walba sida dunida ugu jiraanba kama duwaneen waagii nebiga. Waxaa arkaysaa suuraddan kusoo degtay Madiina, suurat Aljumuca, xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, nebiga asagoo khudbo jimca khudbaynaya ayaa waxaa dhacday ganacsi ayaa yimid magaalada Madiina. Marka magaalada markii ganacsi soo galaan se lagu ogaana? Waxaa lagu ogaana durbaani iyo heesaa yani lagu dhiftaa si ganacsiyaa timid, si dadku usoo baxaana xoolihii u gataan. Iyagoo khudbo jimca fadhiyo ayay buuqii maqleen asxaabtii. Intaan 12 qofood ahayn, inta kale dhan way soo carareen, waxay aadeen ganacsigii ay soo carareen. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Markay arkaan ganacsi iyo heesbo, meeshii ay u cararaan nabiga adoo khudbada taagan ay kaa tagaan. Yani maxaa lagu eedeeyey? Ganacsigii heesta inay u carareen, laakiin xaaraam way lama oranin. Marka waxaa arkaysaa waagii nabigeena calayhi salaam iyo waagii asxaabtiisaba, yani fanka iyo heesaha waxay ahaayeen wax jiro ee ma ahayn wax gadaal ka yimid.
Waa gartay. Sheekh Cabdiqaadirow, hees baan kuu soo qaadayaa. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayina, waxaa caynkaa looga dhigay kuwa cararayee ha ku cimri qaataan. Hadduuna kaasi wacdi ahayn, keebaa wacdi noqonaya?
Bal adba saan kuu sheegay, gabayadan oo dadka lagu gaalaysiinayo ayaa wacdi noqonaya, kaasna wacdi ma noqonayo. Mahdow, midaan kuu sheegaya oo aniga runtii yacni layaab igu noqotay. Waa ognahay cilmiga culumta waxay ka soo aasaasantay falsafadda. Falsafadda waxaa lagu magacaabaa hooyadii cilmiga. Falsafadda saddex qeyb ay u kala baxda, soo ma aha? Ontology, epistemology iyo axiology. Axiologyga saddexdiisa xubin ugu weyn maxay yihiin? Waxay yihiin caqliga in la dhiso oo la hago oo wuxuu sameyn cilmi almantiqi, iyo waxaa ku xiga sharti iyo khayrta akhlaaqda ah, ethics, iyo waxaa ku xiga quruxda. Quruxda ha noqoto tii muuqatay oo ah tii indhaha lagu arkayay. Indhaha wixii lagu arkayay waa qurux. Yani Ilahina subxana wa tacala qur'aanka wuxuu ku yiri: walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin. Samada waxaan u yeelnay xidigo, waxaana u qurxinay dadka daawanaya. Yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Wax bini aadana waxay soo dejiyeen dhar cawradihiina asturaayo iyo dharaad ku xaragoonaysaan. Xaragada maxay ka mid tahay? Quruxday ka mid tahay. Iyo walibaasu taqwa, iyo dhar kaa ilaalinayo yani qabowga, sida jaakooyinka winterka la gashto oo kale. Dalika khayr. Intaasoo dhan khayr ayaa idinkugu jira. Faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja, Yani dhulka waxaan kasoo saarnay jardiinooyin qurux badan. Taa waxa weeye quruxda aragga. Quruxda waxaa jira carafta sanka, ubaxyada carfoon, barafuunka carfoon, sanka ayuu qurux u yahay. Quruxda maqalkana maxaa u ah? Codka mac iyo muusiga mac iyo heesaha mac.
Aad iyo aad.
Sida lagu magacaabaa quruxda muuqato. Quruxda qarsoon oo kasii weyn waxa weeyaan dareenka jacaylka ee ilaa hadda falsafada ku wareeran dareenkaas xaguu ka yimid. Bertrand Russell oo ahaa faylasuuf mulxid ah wuxuu leeyahay waxyaabaha i gelgelo dareemahayga iyo jirkayga dhan gelgelo in ku dhowaado inaan rumeeyo jacaylka weynaa oo ilaah ah waa markaan arko dareenkan jacaylka. Marka saddexdaas maadaama ay yihiin, faylasuufkii Isbaanishka ahaa qarnigii 20aad, Miguel de Unamuno, Miguel de Unamuno hadal uu yiri cajiib lahu ahaa. Wuxuu leeyahay caqligu yiri hadduu saramaro, bini aadamnimadaa saramaraysa, dadkan waxay isku bedelayaan biovilli, dad nolosha jecel. Laakiin caqliga haddii lala dagaalamuu yiri hoos u dhaco, waxaa u dhammaanaysa quruxda jacaylkeedii. Fiirow isku xiray caqligii iyo quruxdii. Quruxda jacaylkeed haddee u dhammaatana waxaa dhammaanaya akhlaaqdii, akhlaaqduna way ku xiran tahay. Dadkiina waxay isku bedelayaan necrovilli, dad nolosha neceb ah, dadka la dagaalamaya. Marka aniga jaamacaddeedu wuxuu yidhi waa meel lagu cibaadaysto, waxaa lagu caabudaa caqliga, aniga ayaana imaam u ah. Dowladdii marka maxay samaysay? Cawaamtiyaa lagu diray. Maxay ku mudaaharayeen? Waxay ku mudaaharayeen caqliga ha dhinto, nolosha ha dhimato, geerida ha noolaato. Caqliga iyo noloshii iyo geeridii ha noolaato ay leeyihiin. Taa waxay ahayd Miguel de Unamuno. Kadibna gadaashiisa ninkii yani caalamkii isagana ruwaa'iga ahaa William Shakespeare, yani wuxuu leeyahay isagana heesaha waxay yani raashiin u yihiin nafsadda bini aadamka. Qofka heesaha nacana wuxuu nacay quruxda dunida. Quruxda kii nacana iska ilaali, laga yaabo xataa inuu ku dilo. Aan kasoo tagno, aan u nimaano culammadeena islaamka. Hoos ayaan kaa godayaa, ii dulqaado ilaa koraan ku geynaya. Qarnigii 12aad caalimka xukumaya jaamacat Alazhar ee la oran jiray Sheekh Xasan Alcataar, Sheekh Alazhar xukumaya weyn, cilmiga diiniga wuxuu ka gaaray waxa lagu magaca lagu magacaabo mujtahidun mutlaq. Dhinac walbo number one oo ka ahaa, axaadiista number one oo ka ahaa, caqiidada, fiqiga, tafsiirka, kulli top ayuu ka ahaa. Ha ahaato mujtahid mutlaq asagoo ah, heesaha wuu alifi jiray, laxankan wuu u samayn jiray. Isaga marka markii la weydiiyey heesaha muxuu yidhi? Man lam yata'athar biraqiiqi alashcaar tutla bilisaani alawtaar fi dhilaali alashjaar calaa shuduudi alanhaar fahuwa jalifu الطabci ximaar. Qofka haddaysan ku raaxaysanin heesaha jilicsan ee lagu heesaya iyadoo muusig la socoto, asagoo geedaha harsanayo ee webiga xeebtiisa joogo, qofka intaasoo dhanba ay saameynin ku raaxaysanin waa qof dameer ah oo dabeecad adag. Dameer wuxuu ka wadaa qof caqli yar weeyaan, dabeecaddiisana adag. Qarnigii waxaan ka hadlayaa markaa 12aad. Usoo gudub qarnigii toddobaad, koraan kuusii wadaa. Imaam Shihaab Addiin Sahr Cumar Sahrawardi wuxuu ka mid ahaa a'immada waaweyn oo awliyada ah, xataa Sheekh Uweys tawasulkiisa uu ka mid yahay binaqshabandiyi wadaaka Cumara Asahrawardiy almashhuuri awala. Yani ninkaas awliyada ah wuxuu ku leeyahay isagana kitaabka lagu magacaabo Alkaf Ricaac: almunkir, qofka inkiraayo heesaha, ima jaahilun bisunani walaathaar, wuxuu jaahil ka yahay sunnadii nebiga iyo wixii nebiga laga soo wariyey, ow amase waa jaamidu tabci laa dawqa lah, waa nin dabeecaddiisa qallashay aan dhadhanba lahayn. Aan kaasii kaxeeyo qarnigii afraa, qarnigii toddobaad, aan ku geeyo qarnigii shanaad. Xujat lislaam Abu Xamid Alghazali oo lagu magacaabay ninka wuxuu ahaa qarnigii shanaad diinta cusboonaysiiyey, waxaa loogu magacaabay xujatu islaamkii xujo uu ahaa. Abi Xamid Alghazali ay culammadan ku tilmaameen awliyanimo wuxuu ka gaaray martabat asidiiqiyat alcudma. Kitaabka Saxiixiya Culumudiinka wuxuu ku leeyahay: ومن لم يحركه الربيع وأزهاره والعود وأوتاره فهو فاسد المزاج ليس له علاج. Qofka cagaarka iyo quruxdiisa iyo ubaxa aysan yani saamaynin oo farxad gelinin iyo Cuudkan la garaacay, durba muusiga la garaacay iyo awtaarka aysan farxad gelinin, qofkaas waa qof, ma aragtay, ka hallaabay dareenkii, daawana aan lahayn. Waman lam yuxariku samaac, qofka aan heesahane uusan ku raaxaysanin, fa huwa naaqisun, waa qof dhiman, maa'ilun can alictidaal, wuxuu ka leexday yani dhexdhexaadnimadii, baciidun can aruuxaaniyaat, wuxuu ka fogaaday ruuxaaniyaadkii, spiritualitygii, zaa'idun fi ghaladi tabci can aljimaal. Geela wuu ka qalbi adag, wuu ka beer adag yahay. Geela lagu tilmaama beer adeeg iyo qalbi adeeg, geela xataa wuu ka adag yahay. Walbaliidu aljaamid, qofka dabeecadiisa qalalan ee doqonka ah oo qaasiya alqalb, qalbigiisana adkaaday, huwa qofkaas weeyaan almaxruum can ladat isimaac, qofka laga xaaraantimay inuu ku raaxaysto heesaha. Yaa odhanaya? Xujat alislaam Abu Xaamid Alghazali. Qarnigii shanaad aan kasoo tag, aan u nimaano qarnigii labaad ee hijriga. Qarnigii labaad hijriga waa saddexda qarni oo nebiga ammaanay, koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Culammada xataa wahaabiyiinta ay yidhaahdaan salafi waxaa laga wadaa atibaac bilkitaabi wasunna wa calaa fahmi salafi alumma, kitaabka iyo sunnada in la raaco say salafka u fahmeen. Salafka dadka u fahmay waxaa ka mid ah kitaabka iyo sunnada Imaam Shaafici, waa qarnigii labaad ee hijriga. Imaam Taajuddiin Subki kitaabkiis Tabaqaat Alkubraa yani wuxuu kasoo wariyey, wuxuu ka sheekeynaya Imaam Almuzani. Muzani waa saaxiibkii Imaam Shaafici. Wuxuu ku leeyahay anigii Imaam Shaafici anagoo wada joogno waxaa noo yimid Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Culaya, saddexdeena waan israacnay. Anagoo wada soconno Imaam Shaafici wuxuu maqlay meel qof dumar ka heesayso, muusig ka socdo. Wuxuu yidhi meeshaan nagu leexaan dhegaysanay heestii. Hees jecel ayay heesaysay, way dhegaysteen. Imaam Shaafici marka wuxuu eegay markii heesta dhammaatay saaxiibkiisa Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Ismaaciil ibn Culaya, wuxuu ku yidhi maku raaxaysatay heestii? Markaasuu yidhi maya. Imaam Shaafici marka wuxuu yidhi idan famaa laka min xis, nin dareen leh ma tihid haddiiba heesta aadan ku raaxaysanin, dareen ma tihid. Waxaan kusoo khatimayaa caalimkii shanaad ee isagana qarnigii labaad hijriga. Caalimkaas isagana waxaa lagu magacaabaa Ibrahim ibnu Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Cabdiraxmaan ibn Cawf waa asxaabta nebigu ka mid ah, wuxuu ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyey. Wiilkiisa oo awowga u yahay Sacadkana wuxuu ahaa nin fanaan heesaha alifo, muusigana u garaaco. Wiilkiisana sidoo kale fanaan ayuu ahaa. Yani marka wiilkan fanaanka ahna wuxuu sheekh u ahaa Imaam Shaafici, wuxuu sheekh u ahaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu ahaa nin axaadiista xifdisan. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay taabiciinta ninka ugu xifdis badan oo axaadiista, 17,000 xadiis ayaa laga soo wariyey. Nin lagu kalsoono ahaa, beenna lagu aqoonin, muxadis ah, caalim faqiih ah, lagu yaqaan cilmiga diinta. Haddana yani wuxuu ahaa nin habeen iyo maalin qalabkiisa iyo muusigiisa wixiisa dhan la socdaan. Sanadka markuu ahaa 184 ayuu wuxuu yimid Ciraaq, Baqdaad ayuu yimid. Wuxuu u yimid dadka inuu cilmiga diinta baro, axaadiis oo akhrinayay. Marka ardada mid ka mid ah soo gala, waxaa arkay ninkaanoo qalabyo muusig ag yaalay, fanaaniin la joogaan. Wuxuu yidhi waxaan kugu imid inaan xadiis kaa dhagaysto, laakiin maadaama muusigan iyo badahan aad ku jirtid wax cilmi aan kaa qaadanaya male. Imaamku wuxuu ugu jawaabay haddaa iga tagtidna adiga unbaan ku weyn mooyaane wax kale iga go'aya ma jirto. Ilaahan ku dhaartay, imaamkaa dhaaranaya, qof aan xadiis bari doono ma jirto ilaa aan marka hore u heesa mooyaane, inaan muusig u garaaco heesa mooyaane, qof aan xadiis u akhrinayo ma jirto. Hadalkii warka waxaa maqlay madaxweynihii amiirulmu'miniin Haaruun Rashiid. Gurigiisu ka casumay, buu u yimid. Wuxuu yidhi yaa imaam, xadiis noo akhri. Markaasuu imaamku yidhi calaya bilcuudi awalan, waxaa ii keenta yidhi cuud. Markaasuu madaxweynuhu ku yidhi acuud almijmar, ma cuudka fooxoo kale loo shidaa unsigoo kalaa? Mayuu yidhi bal cuud tarab, cuudkii muusiga ahaa. Madaxweynihii wuu dhoola caddeeyey, markaasuu u keenay qalabkii muusiga. Markaasuu dhoola caddeyntii uu ku fahmay sheekhi. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ninkii doqonka ahaa ee aniga waxina dhex maray inay kusoo gaareen ee igu kalifay inaan dhaarto. Waan dhaartay, waxaan ku dhaartay dad inaan xadiis u akhrinin anigoon muusig ku dhifanin. Markaasuu yidhi haa, way isoo gaartay. Hees jacayl ayuu u heesay, madaxweynihina wuu ku raaxaystay heestii. Heestii markay dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi marka heesahan dhankiina Madiina dad karaahiyo u arki ma jira, yacni dad diiday oo reer Madiina ah? Markaasuu yidhi qofka diiday waa qof Ilaahay dareenkiisa xirxiray.
Yaa odhanaya? Taabicigii qarnigii labaad hijriga jiray ee muxadiska ahaa ee culummada alxadiis oo dhan axaadiis ka soo wariyeen, oo ma aragtay caalim lagu ahaa, laguna kalsoonaa, ma aragtay yani cilmiga diinta loogu dhowaan karin. Marka taabicigaas hadduu sidaa yiri, markaasuu madaxweynaha wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinayaa Madiina ma yani, markaasuu ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa Imaam Malik. Imaam Malik heesaas waa arki jiray. Imaam Malik waa madhabta labaad, afarta madhab mid ka mid ah weeyaan. Waa imaamkii oran jiray habeen walba markaan seexda nebiga ayaan koryooda, taqwadiisa heerka ay gaartay. Marka Ibraahim ibn Sacad ayaa wuxuu ugu sheekeynaya madaxweyne, wuxuu yidhi aabaheyga wuxuu ii sheegay, qisadan waxaa soo wariyay Imaam Adfawi, aabaheyga wuxuu ii sheegay in mar iyagoo culamo ah laga casumay, ay casumeen reer Bani Yarbuuc dadka lagu magacaabo. Culummadaasna caalimka ugu liitay ee ugu cilmi yaraa wuxuu ahaa Imaam Maalik. Culummada kale dhan way ka cilmi badnaayeen. Markii la casumay kulligood waxay soo qaateen qalabkii myuusiga ahaa, myuusigadooday garaacanayeen. Imaam Maaligna wuxuu watay durbaan afar geesle ah. Durbaanada way kala jireen. Durbaan afar geesle ayuu watay Imaam Maalik, durbaankaas ayuu garaacayay. Kulligoodana meesha way ka wada heesayeen. Kooda ugu darajo yarna wuxuu Imaam Maalik.
Waa gartay.
Oo cajiib maha culimmadii inay ku kulmaan guriga fanka. Laba tusaale kalan ku siina mahad, waan ogahay inaan kugu dheeraaday, ii dulqaada labada tusaale keliya.
Ibobsi.
Ho ku bobsinaya. Imaam Abulfadl Maxamed ibn Taahir Almaqdisi Alqaysaraani uu geeriyooday qarnigii lixaad. Kitaabkiisa lagu magacaabo Asamaac, oo wuxuu ahaa nin muxadis ah, cilmi alxadiiskana ku fiican, axaadiista laga soo warin jiray. Wuxuu leeyahay waxaa ii sheegay akhbaranii Abu Maxamed Altamiimi, yacni Abu Maxamed uu sheekeena, wuxuu ku leeyahay waxaan aadnay gurigii sheekheena, sheekhooda oo ahaa Abilxasan Cabdilcaziiz ibn Xaaris Altamiimi Alxambali, sanadka markuu ahaa 370, waa yani hijrigii, yani qarnigii afraad weeyaan. Dacwo oo casumaad uu noo sameeyey sheekhaas weyn ayaa casumaad wuxuu sameynayaa culimmadii. Yaa ka mid ahaa oo ku yidhi Abubakr Alabhuri. Abubakr Alabhuri wuxuu ahaa madhabta Maalikiyada sheekhooda ugu weyn, iyo Abulxasan Addaaraki. Abulxasan Addaarakina wuxuu ahaa Shaaficiyada sheekhooda ugu weyn. Abulxasan Taahir ibn Alxasan, yani Abulxasan Taahir ibn Xasan wuxuu ahaa muxadisiinta culamaa alxadiis caalimkooda ugu weynaa. Iyo Abulxasan ibn Samcuun isagana wuxuu ahaa muxadis iyo wuxuu ahaa caalim spirituality ku fiican, dadka ruuxdooda dhiso. Iyo Cabdullah, Abu Cabdullah Maxamed ibn Jaahid. Maxamed ibn Jaahidna wuxuu ka mid ahaa ardayda Imaam Abilxasan Alashcari, wuxuu ahaa nin caqiidada ku fiican, iyo imaamkii caalimka ah la yaqaan Abubakr Albaqilaani. A'imadaasoo dhan markay guriga ku wada kulmeen, wuxuu yiri yani Abu Cali ibn Abi Muusa nin la oran jiray wuxuu yiri a'immadan gurigan ku wada kulmeen, lacalla gurigan hadduu kusoo dumo Ciraaqoo dhan qof caalima kuma haraayo. A'immadan hadduu gurigan kusoo dumo Ciraaqoo dhan qof caalim ah kuma haraayo. Waxaa la socday marka wiil la oran jiray Abu Cabdillaah oo ku magac dheeraa Ghulaam Baaba, wiilkii ciyaal baabaha ahaa. Abu Cabdillah marka fanaana uu ahaa, wuu heesi jiray, wuu cod macaa, wuxuuna ahaa nin ma aragtay qur-aankana akhriyo. Abu Cabdillah marka wuxuu soo qaatay qalabkiisa muusiga, wuxuu bilaabay hees jecel inuu heeso. Khatat anaamilaha fi batni qirtaasi risaalatan bicabiirin laa bianqaasi. Waxay ii qortay risaalo ay ku qortay ilmaheedii, ay leedahay jeceylkaaga meel walba waa laiga ogaaday inaan ku jeclahay, ee kaali gurigeena imow, ciddayna u imow. Hees jecel ayay qaaday, kulligooduna wada dhegaysanayeen. Taa waxay ahayd culammadii. Caalimka ugu dambeeya aan kugu soo khatimo, imaamka lagu magacaabo Abu Cali Attanuukhi, kitaabkiisa oo lagu magacaabo Nishwaar Almuxaadara, si ay dadka oran Kishki beenoo noo sheegaya, kutubtaa ku laabtaan. Nishwaar Almuxaadara wuxuu ka sheegay, yani wuxuuna qoray imaamkaas, wuxuu geeray 384-tii hijriga ahaa. Wuxuu ka sheekeynayay imaamka lagu magacaabo Abulqaasim ibn Bint Maniic Cabdullah ibn Maxamed ibn Cabdullah Albagawi. Imaam Albagawi kulligood way yaqaaneen wadaadada, caalim muxadis ayuu ahaa. Imaam Albagawi wuxuu geeriyooday 317-kii, da'diisa waxay ahayd 103 jir ah. Geeridiisa oo 3 sano ka dhiman, waa 100 jir markaa, ayaa ardaydii waxay u yimaadeen imaamka inay cilmi ka qaataan. Waaga telefoonna ma jirin, gurigaa laiska imaanaya. Guriga markay yimaadeen ayaa waxaa loo sheegay sheekh inuu maqan yahay, laa kasoo laaban doono. Arday waxay tiri waa sii fadhiisanaynaa intuu sheekha ka imaanayo. Sheekhii wuxuu yimid asagoo la xambaarsan yahay oo dahlan, dhulkaa gogol loo dhigay, guushiyo seexday. Markaas ardaydu ku yidhaa, sheekhu dan haddaa lahayd annaga haddaad noo diri lahayd danaga waa kusoo dhammayn lahayn oo ku fulin lahayn, ee maxaa isku daalisay? Mayuu yidhi, dan ma lahayne, Waxaan u tagay cinda Sitti Khaatif, sayida Sitti, yani waa respect sayidadeyda weeyaan, tii madaxdii ahayd ee lagu magacaabi jiray Khaatif. Khaatif waxay ahayd fanaanada Ciraaq ugu weyn, ugu codmac, qolo meel weyna haystay, fankeeda heesaheeda loogu tago, muusigna loo garaaco. Iyada ayaan tagay, way noo heesaysay. Heestii ayaan ku raaxaystay, waxaan bilaabay inaan cayaaro. Waa caalimkii weynaa 100 jirka ahaa. Ciyaartii ayaan ku daalay, marka saas anigoo daalan la ii keenay. Marka yacni falsafadda ayaan kasoo bilaabay, waan u jeednaa hadda waqtigan hadda la joogo mahadow, qolyaha odhanaya hees ma banaana, waa iyaga sheekhooda ninkii yiri aniga weligeygu yiri caashaq ma aqaan, weligeygana caashaq ima soo marin, ee ciddii caashaqa taqaana hala wareysto. Waana ninkii yacni ku fadwoonaya mar walba qofka salaada hadduu ka tago waa in qoorta laga jaraa, qofkii murtad noqdo ununka waa in loo jaraa, diinta waxay ku faaftay seef, waa in seef lagu wadaa, wax walbo dhiig daadiska ka shaqeeyo. Akhlaaqna waa ninkii heer gaaray inuu ku tilmaamo aniga weligeyga kama akhrisan culimmadii, caalim heerka aflagaada nabigeena ka gaaray yiri Nabi Maxamed madaxiis waxaa laga soo saari jiray injir iyo qandhicil iyo khashin iyo wasakh. Laba kilib ayaan ku radiyey oo la socota, aan ugu sheekay xadiiskaas inuu shaad oo mawduuc oo mutarib inuu yahay, been uu yahay. Haddana kuwii yiri xataa xadiiska waa saxiix waxay ku fasireen way ka baari jirtay, laakiin ninka af adeega la yimid aflagaada heeroo nabigeena aflagaada yiri madaxiisa waxaa laga Marka saa daraadeed Onamuuna hadalka uu sheegay waa sax, oo qofka dadka hadday ka tagaan quruxdii noloshana way nacayaan, waxayna isku bedelayaan dhiig iyo cab.
Waa gartay. Waa gartay. Waaya.
Waan ku dheeraa garaale ahaa.
Waaya. Sheekh Kishk, waxaan doonaynaa su-aalaha way badan yihiin, marka inaan bal soo yaraga gaabiso. Ma xaggee lagu xaaraantimeeyey heesaha? Meel miyay jirtaa xadiis ama qur'aan lagu xaaraantimeeyey heesaha? Soo dhowow adoo soo gaabinaya.
Okay, horta haddii aan usoo daadegno qur'aanka, yani intaan horta aan xaaraantimeynta ka hadlin, waxay ku fiicnaan lahayd inaan ka hadlo yani xalaaltimeyntiisa, inaan kama aanan hadlin heesaha inay xalaal yihiin. Laakiin haddii xaaraantimeynna la yiraahdo, horta mas'alada waxay tahay mas'ale laisku khilaafsan yahay. Bini aadamkana waxaa habboon ikhtilaafka in laisku ixtiraamo. Filosoofkii weynaa Jean Jacques Rousseau wuxuu oran jiray waxaa adkaanaysa inaan wada noolaano adoo i arka ilaahaaga inuu caraysan yahay, anigana aan ku arka ilaahayga inuu ku caraysan yahay. Marka waa in dadka ikhtilaafka isku ixtiraamo. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray culammada waxay isku wada waafaqeen mas'aladda laisku khilaafsan yahay in ilaahay qof uusan ku cadaabaynin. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxyaabaha laisku khilaafay iskuma inkiri karo, munkar waayo lama oran karo. Heesahana waxay soo gashay waxyaabaha maaragtay ee laisku khilaafsan yahay. Marka culammada oranaya heesaha waa xaraam waxay soo deliishadaan badanaa xadiiskii ugu ahaa, yani waxaa imaan doona qoom ummaddeeda ka mid ah oo waxay xalaal ka dhiganayaan yani zinada iyo heesaha iyo wixii lamid ahaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari, laakiin wuxuu kusoo wariyey tacliiq. Tacliiq dhanka Bukhaari saxiix kama ahayn, daciif ayuu ka ahaa. Ma oran xadathana waxaa noo sheegay, laakiin wuxuu yiri Hishaam ibnu Camaar. Hishaam ibnu Camaar marka saa dara Ibn Xasm wuxuu yiri xadiiskaas waa maqtuuc, saxiix ma aha. Hishaam ibnu Camaarna waxaa lagu yaqiinay inuu ahaa nin axaadiis badan oo beebeen abuurtay. Abu Daawud wuxuu yiri 400 xadiis oon asal lahayn ayuu nabiga ka abuurtay. Imaam Axmed ibn Xambalna uu yiri waa aqaanaa Hishaam ibnu Camaar, waxaa nin caqligiisa fudfudud, caqligiisa yar oo fudfudeed ku jiro, wuxuuna ahaa nin mubtadic ah oo bidcada lagu tilmaamay waxay ahayd alxuluul, qofka inuu ilaahay dadka dhex degan yahay, yani taasna waa bidco gaalnimo ah. Imaam Zahabi wuxuu yiri mukthirun lahu maa yunkir. Marka Hishaam ibn Camaar isagana wuxuu kasii wariyey Sadaqa ibnu Khaalid. Sadaqa ibnu Khaalidna wuxuu ahaa nin lagu tilmaamay Ibnu Maciin iyo Axmed ibn Xambal Iiraan nin toosan ma ahayn, axaadiistiisana waa daciif. Waa xadiiska ugu adag ay soo deliishanayaan. Marka axaadiista ay soo qaadanayaan Ibnu Mascuud sidoo kale riwaayadda ay u tiirinayaan ay leeyihiin badanaa waxay soo deliishanayaan Ibnu Mascuud ayaa wuxuu ku fasiray aayaddii ahayd ومن الناس من يتخذ لهو الحديث, yani wuxuu ku dhaartay inay tahay heeso, wuxuu ku dhaartay inay tahay heeso, wuxuu ku dhaartay heeso inay tahay. Imaam waxaa soo wariyey Ibnu Jariir Atabari iyo Abi Shayba, Ibn Abi Dunya iyo Xaakim. Yani waxaana laga soo wariyey, waxaa ku jira in laga soo wariyey Camaar Adduhni can Saciid ibnu Jubayr. Camaar ibnu Duhni wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr ayaa dhankiisa iga soo gaartay. Camaar Adduhnina markii la waraysa wuxuu weligay Saciid ibnu Jubayr waxba kama maqlin, waxba kama maqlin, suu kusoo gaarsiiyey. Marka inqitaaca ku jira.
Marka daliil saxiix ma haystaan. Sidaa daraa Ibn Xasm wuxuu yidhi, wallahi yuu yidhi, hadday haysan lahayn hal xadiis oo saxiix ah waan ku xukmin lahayn heesaha inay xaaraam yihiin. Marka wax saxiix ah haba yaraatee loo haysto ma jiro inuu xadiis inuu heesaha xaaraam yahay.
Waa gartay sheekha, waan isdhex dhigaynaa. Waxaa jira nin baa ila soo xiriiray, wuxuu dhegaysanayey fanaanad carbeed oo Suudaani ah ayuu afkii carabiga ku dhegaysanayey. Hees af Soomaaliyan, hees Soomaali baan u diray. Heestii Soomaaliga wuu dhibsaday. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa heestii carabigee quruxda badnayd ee Suudaaniyadiina wuu ku raaxaysanayay sidaad raaxada tilmaamaysay carabaabaysayna. Haddaba siday ku dhacday inuu afkeennii Soomaaliga anigii kuu soo qaaday, waxa curyaankuba caga looma waayina, waxaa looga dhigay inay ku cimri qaataan kuwa cararaya, inay ku cimri qaataan. Hadduu taa xiray, uu taa daboolka saaray, heestii carbeedna uu ku raaxaysanayo, miyayna dhaqankeenna ma dareemaynin in wax badan dagaal ah lagula jiro? Misleedahay dhaqanka Soomaalida iyo heesaha Soomaalida dagaal lagula jira oo heesaha carbeed baa kor loo qaadaya?
Mahadow, haddii arrinta loo fiiriyo si generaal ahaan, dadka waxay ku xiran tahay qofka sideedaba waxaa saameyn ku leh deegaankiisa. Aniga shakhsiyan mathalan waxaan ku dhashay kuna koray Shangaani. Haddii hees noqotana, heesaha i saameeya waa heesaha Banaadiriga. Gaar ahaan waxaan aad u jeclahay Axmed Shariif Kilar iyo Sitey Qosol Wanaag. Heesaha i saameeya aniga Kishki ahaan waa Banaadiriga. Heesaha kaleeta laga yaaba xoogaa inaan boring ku dareemo, aan saas usii xiisaynin. Adigana waxaa laga yaabaa heesaha kale inay ku saameeyaan. Qofkan waxaa laga yaabaa Suudaan inuu wax kusoo bartay ama ku barbaaray ama hees Suudaan aad u dhegeysan jiray. Aniga waa dhegeysan jiray Maxamed Wardi, Salaax Albaadi iyo Xamed Rayax iyo dadkaasoo dhan Soomaaliya imaan jireen, way heesi jireen. Marka qofka yani meesha uu ku barbaaray ay ku xiran tahay general ahaan markii loo yirahdo. Laakiin meesha wax ka jira waxaa ka mid ah qolyaha wadaadada hadda odhanaya heesaha waa xaaraam, laakiin nashiidooyin ayay samaystaan oo carabi ah oo mararka qaar xataa music leh. Taa waxay ku leeyihiin waa xalaal. Waxay lamid tahay muftiga Sacuudiya hadda yiri heesaha ajaanibta waa noo xalaal, heesaha carabiga waa naga xaaraam, sababtoo ah ajaanibta luqadooda ma fahmayno, marka waa iska dhegaysan kartaa. Diintii talaacubkaas iska noqotay ciyaar ciyaartaas.
Waaya, iminka waxaan la soconnay usbuucii dhaweyto ninkan xukuma boqortooyada Sacuudi Carabiya xukuma inuu yiri waa in dhaqankii Sacuudi Carabiya, heesaha Sacuudi Carabiya kor loo qaadaa. Wuxuu ku bixinayaa 1.7 bilyan oo dollar in dib loo soo nooleeyo dhaqankii heesihii iyo dhaqankii. Ma arkin weli. Marka waxaa jirta iyaduna gabar Madiine ka heesta oo group la yidhaahdo Khalaawi baa la yidhahdaa, waa Madiinay degan tahay, waa fanaanad Sacuudi Arabiana oo Madiine degan. Ma arag dad naga mid ah oo wadaado kuwan la yidhaahdo wadaadada ah oo ka hadlaya oo odhanaya Madiine inuu gabadha Khawala inay Madiine ka heesto waa xaaraan, inuu MC madax boqortooyada Sacuudi Carabiya boqorkan uu heesihii soo daliishay yiri dib ha loo soo celiyo dhaqankii Carabta, gaar ahaan dhaqankii Sacuudiga. Oo ma arkaysid Soomaali wadaad ka hadlaya odhanaya inuu kamarad soo istaago waxa uu ninkaasi ku hadlay waa xaaraan. Marka ma baqdin baa ka keenaysa marka inanka Soomaaliyeed ee codka macaan ee heesihii wanaagga ee jacaylka ku heesayey uu ku yidhaahdo? Anigu waxaan aad u dhegaysan jiray Maxamed BK oo ah fanaan qaali oo cajiib leh, influence bay ku sameeyeen. Hase yeeshee waa xaq buu leeyahy, wuxuu doonaya ha sameeya. Anigu waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed dhinac laga soo daliishado, xoog la saaro, barashar la saaro dhaqankoodii iyo heesahoodii, hase yeeshee kuwii Carabta aan cidna ka hadlayn. Marka qaar baa waxay ku doodayaan siday leeyihiin annaga heesaha Soomaaliga na khuseeye, heesaha Carabiga nama khuseeyo. Maxaad ka odhanaysaa taa, Sheekh Kishkiyow?
Walaalow, horta waxa weeyaan mabda'an oo gaar ahaan ku adkaaday heesaha in la xaaraantimeeyo, meesha oo kasoo bilowday asalku ahayd ama isha ay kasoo biyaha qaadanayeen waa Sacuudiya. Sacuudiyana waxay wax kasoo qaateen sheekhooda ugu horeey ka horeeyey Ibnu Taymiya iyo ardaygiis Ibn Alqayim, ay gaarsiiyeen laba qor haddii laisku dhifto xataa waa xaaraam. Dagaal ay ku hayeen suufiyada. Suufiyada heesaha aad u jeclaad dhegeysan jirtay, oran jireen heesaha qalbigu jilciya. Marka dagaalkaas iyaga suufiyiinta ka dhexeeyey ayay maaragta ku kaceen. Iyagana waxaa ka horeeyey reer Bani Umaya, ilaan culammada waxay ku leeyihiin Imaam Shaafici, Imaam Yaxya ibnu Saciid Alkhataan, Yaxya ibnu Maciin, Imaam Shawkani, culimmadaasoo dhan waxaa laga soo wariyaa Heesaha dhanka Sacuudiya xaaraamka ma ahaan jirin, Maka iyo Madiina, Xijaaz culammadooda ma xaaraantimayn jirin. Imaam Alawsaaci soo kale wuu sheegay, laakiin xaaraantimaynta waxay ka timid dhanka Shaam, Syria, markay maamulayeen reer Bani Umaya. Yacni mar waxaa jirtay Sulaymaan ibn Cabdilmalik ayaa wuxuu u yeeray nin fanaan ciidanka ka mid ah, asagoo heesaya codkiisoo maqal kaala yiri iyo hees. Markuu heesuu yiri heestaanu yiri gabdhahan meesha aan ku haysano, ilaan addoomo badan ay haystaan oy gumaysi ku haystaan, heestaanoo kale haday maqlaan jaceylay ku abuuraysaa, waxay raadsanayaan nin kale ay jeclaadaan, isagana gabdhahan waxuu isticmaalo. Marka horta fanaankaanu yiri xaniinyaha laga jijibiyo. Dulmiga fiiri, fanaankii miskiinka ahaa ciidankiisa madax xaniinyaha laga jijibiyey. Kadibna walaalkiisa Waliid ibn Cabdilmalik wuxuu yidhi fanaaniintoo dhan hala soo qabto, kulli xaniinyaha laga wada tiro. Taas marka waxaa bilowday culammadii axaadiis baabaan markaas in la aasaaso heesaha waa xaaraam. Nebigu wuxuu yiri kii hees dhegeysto dhagaha waxaa loogu shabaaya macdan naar ah. Axaadiista baabaanta waxay ka timid dhulka Shaam, ama Sacuudiya lagama yaqiinin yacni xaaraantimayn. Axaadiistaas baabaanta waxaa soo aruursaday marka Ibn Alqayim kitaabkiisa Ighaasatu Lahfaan, wahaabiyadana meesha ay kasoo qaateen. Hase ahaatee markii taa la fiiriyana cajaladaha fanka oo Carabta meesha ay ugu suuq badan tahay waa Sacuudiya, sababta bini aadamnimada wax ka hor imaanaya cid qaadanaysa ma jirto. Marka wayna ogaayeen culammadooda waxyaabahan kale inay jiraan, kuweena Soomaalida, laakiin indhahooda meeshaas keliya u xiran. Markii arrintan hadda runta ay timid oo madaxweynaha yiri axaadiistan ha la baaro, axaadiista ugu horreysa lasoo caddeeyey waxay ahayd axaadiista heesaha dhan waa daciif. Waa ogeen annaga horaan ogey, kutubta way ku qorneed, laakiin ardadiinaan ogeyn waa daciifay yiraahdeen. Kuwii diidi jiray heesaha Caayid Alqarani isagaaba alifay hadda heestii waddanka loo heesay, muusigna u sameeyey. Sheekhi Cureyfi heesaha waa xaaraam oran jiray, tiyaatarka inuu galay fanaankii yiri intaan arday intaan qofood bay kusoo daawanayso kasoo qayb galeen fankaaga, waxaa noo caddaatay Ilaahay inuu ku jecel yahay. Yaa salaam, yacni waxay bilaabeen marka inay ku daataan. Saas daraaddeed ay kuwa marka u baneeyeen heesihii. Marka ninkan yani markuu leeyahay heesahana hala soo cusboonaysiiyey, yani isaga wuxuu ka wadaa, wallahu aclam, yani fankii la cirib tiray ee intaan sano 200 sano in ku dhow lala dagaalamayay aan soo noolayno haddaan nahay dad Sacuudiyaan ah, qolo walba fankooda way lahaayeen. Annaga marka Soomaalidana stiil weli waaba dambaynaa, waa indhe xirannahay, weli waa indhe xirannahay. Aniga qofaa mar isoo wacay oo igu yiri nin gaal ahaa tahay. Okay, kheeraan dhahay, maxaan ku gaaloobay? Wuxuu yidhi heesahaad banaysay, heesaha ayaa xaaraantimeyey. Wuxuu yidhi saxaabiga Ibnu Mascuud ahaa. Ibnu Mascuud waxaan yidhi qowlkiisa haddii la khilaafo ma lagu gaaloobaya? Haa yidhi, kufrun bawaax weeyaan oo lagu gaaloobaya. Adigana ii ogolaa tiri inaan ku iri inaad gaal tahay. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi annaas muu aragtaa qur-aanka inay ka mid yihiin? Haayo dhaa qur-aan ka mid yihiin. Ibn Mascuud wuxuu yidhi labadaas qur-aan kama mid aha. Adiga Ibn Mascuud qowlkiisa haddaad khilaaftay, anigana aan khilaafay, labadanaba waa khilaafnay soo maaha? Labadana marka naarta nagayaan dhahay, meeshaan ku kala tagna saaxiibo. Marka Soomaalidii heerkaas ay gaarsiiyeen inay qofkii gaalaysiiyaan, qofkii heesuu banay, war kishka hees ma banaynine. Intaas culamo waxaan ku hayaa, intaas axaadiis, intaas haddii jaanis fursadna aad isiisidna dhowr axaadiis muhiima waa soo qaadan karaa aan ka sheekaynayo heesaha inay bannaan yihiin. Waxay ku xiran tahay sida waqtiga ma aragtay fursadda noogu saamaxo.
Waxaan ku siinayaa laba xadiis oo deg deg ah inaad ku soo qaadato.
Okay, xadiiska koowaad aan soo qaato wuxuu ahaa xadiiskii tii aan ka sheekeynaya ansaartada nabiga heestuu alifay. Waxay yidhaahdeen xadiiskaas wuxuu caddeeyey guurka keliya inuu heesu banaan, ma oran daciif waa iyaga. Waxay yidhahdeen xadiiskaas wuxuu noo caddeeyey guurka keliya inay heesta bannaan tahay. Waa hagaag. Xadiiskii kalete ee ku saabsanaa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, nebiga asagoo iyo Abubakar iyagoo isla jooga guriga, nebiga asagoo jooga gurigiisa, laba gabdhoo fanaana adoo qalabna haystaan ka heesayaan oo Caaishana dhegaysanaysa, Abubakar soo galay. Fanaaniintii ku yiri muusigii shaydaankaad guriga nabiga ku garaacaysaa. Nabiga wuxuu yidhi iska daa, maanta waa maalin ciid ah. Waxay yidhaahdeen taas wuxuu noo caddeeyey ciiddii inay bannaan tahay. Wal wax xaaraam ah, khamriga ciidda mala banayn karaa, khamriga ama doofaarka mala banayn karaa guurka? Waa maya. Laakiin kasoo deg, waxaad imaanaysaa xadiis kasoo wari Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Xibbaan, Imaam Tabaraani iyo Bayhaqi oo laga soo wariyey Khaalid ibnu Dhukwaan. Saxaabiyadii ahayd Rubayc bintu Mucawid ibnu Cafraa ayaa waxay tiri way guursatay, guurkii wuu dhammaaday, way aqal gashay, wixii waa dhammaaday. Subaxdii kale nabiga gurigeeda u yimid, wuxuu soo galay laba gabdhoo fanaano u joogaan oo durbaan muusigna garaacayaan oo heesayaan. Nebigii heestii ayuu ka qayb galay, wuu dhegaysanayay.
Waa gar
Marka midaa waxay tiri wafiina nabiyun yaclamu maa fii gadi, waxaa nala jooga nebi og berito waxay dhici lahaa. Nebigu marka wuxuu yidhi taas un ka saara buu yidhi, ma ogi aan berito waxay dhici lahaa, laakiin heesta sideeda kale noogu wad.
Nebiga markuu ka qayb galay wuu dhageystay. Taa maxaa lagu xukmin karaa? Laba xadiis kale aan ku bobsiiyey, ogolaad.
Soo dhaqso.
Waraale ah. Xadiiskan bini aadamnimada nabigeena aan kusoo qaado, waxaa soo wariyey Anas ibn Malik, saxaabigii ahaa. Waxaa kasoo warinaya Imaam Ibnu Maaja. Xadiiskan waxaa saxiixiyey Ibn Maaja iyo Khalaal iyo Tabrani ayaa soo wariyeen. Waxaana saxiixiyey Zaynuddin Alciraaqi, waxaa saxiixiyey Abu Cabaas Albuusiri, sidoo kale waxaa saxiixiyey Sheekh Alalbani, wahaabiyiinta sheekhooda ayaa saxiixiyey. Anas ibn Malik wuxuu ku leeyahay, anigoo nebiga la socda wuxuu soo agmaray gabdho fanaaniin ah ee muusig garaacanaya, heesaya. Markuu soo agmaray waxay yidhaahdeen marka, yani markay arkeen nebiga inuu ag joogo, ma aamusin, laakiin waxay yidhahdeen: "Naxnu jiwaaru Bani Najaar", anaga waxaan deris lanahay reer Bani Najaar. "Yaa xabada Maxamedu min jaar", waana inoo dhacatay deriskeena waxaa Nabi Maxamed. Xataa Nabi Maxamed ma aysan dhihin, Maxamed ayaa deriskeena ah. Nebiga marka muxuu ugu jawaabay? Muxuu yiri nabigan alayh salam? Wuxuu yiri: "Allahu yaclam." Yuu la hadlaya fanaaniintii heesayeen. Ilaahay wuu og yahay. Annii waxaa hubaal ah yiri, yani anaa ma dhihin, annii aniga uxibukum ma oran, waa idin jecla, la uxibukum, laamkan waxaa lagu laam almuzaxlaqa, hubaal kala ah, waxaa hubaal oo hubaal anigana inaan idin jeclahay. Yuu jecel yahay nabigan calayhi salaatu wasalaam? Yani fanaaniintii meesha ka heesaysay. Xadiiskaas maxaa lagu xukmin karaa? Waxna xadiiskii kaleete, nabigeenna xaaskiisa walaasheed, nabigeena xaaskiisa waxayd Maariya Alqibtiya, walaasheed waxaa loola jiray Siriin. Siriin waxaa guursaday saxaabigii ah Xasaan ibnu Thaabit. Xasaan ibnu Thaabit gurigiisa ayuu nabigeena calayhi salaam yiri Siriin fanaanaday ahayd iyadoo heesaysa oo laba ninna la joogaan. Xadiiska waxaa soo wariyay Abulfaraj Alasfahaani. Markay heesaysay waxay tiri marka: "Hal calaya wayxakuma in lahawtu min xaraj?" Yacni labadii heesay ila hadlaysay, dembi ma leeyahay aniga haddaan iska heesoo baashaalo? Nabiga inuu qoslay ayuu xiri: "Laa xaraj, dusaada dembi ma ahaanin." Axaadiistaasoo dhan marka xaggey geen doonaan? Xadiiskiisoo kale Imaam Tirmidi soo wariyey, igana raali ahaw, saxiixana ahaa. Nabigeena safar ayuu kasoo laabtay. Asxaabta ka mid ah, islaan asxaabta ka mid ah ayaa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday nabadaada kusoo laabatid inaan durbaan muusig ku garaaco, ku heeso." Wuxuu yidhi: "Ballantaas deeqaad ii hees." Nabigu wuu fariistay, heestii bilaado u heesaysay. Abubakar ayaa yimid, wuu fariistay, heesta wuu dhegaysanayay. Cali ibn Abi Taalib ayaa yimid, wuu fariistay, heesta wuu dhegaysanayay. Cusmaan ibn Cafaan ayaa yimid, waa afartii khulafaa, heesta wuu dhegaysanaya, wuu fariistay. Cumar markuu yimid, iyadaa heestii joojisay, durbaankay dhulka dhigatay, way ku dul fariistay. Nebiga asxaabta ay la fadhida la sheekaysanaysa. Wadaadada hadda iyo marka nebiga iyo picturekaas isku sawir isku keen bal adiga, ma iskeeni karaan? Marka axaadiistan weli way badan yihiin, laakiin maadaama waqtiga cariiri uu yahay, intaas aan kusoo koobaya.
Waaya, waxaanu ognahay wakti waxaa jiray ay yidhaahdeen wadaadadu sawiradu waa xaaraan. Waad la socotaa, picture sawiradu waa xaaraan, videos waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan. Iminka sawiradii way baneeyeen oo waxay yidhahdeen waa la isticmaali karaa. Iyagaaba deed arkaysaa inay isku soo sawirayaan, iyagaaba dee Facebook wada furan yahay. Marka sidee bay ku dhacday inay sawiradii xalaaleeyaan, inkastoo qaar badani ay waxaa jiray wiil Soomaaliyeed oo halkan ku koray oo Qur-aanka bartay wanaaga, oo markaa sheekhow Skype-ka ayaa waxaa ka bara wadaad jooga waddankii oonan markaa cultureka iyo waddan walba dhaqan buu leeyahay. Malaysia dhaqan bay leedahay iyagoo muslin ah oo kala duwan oo diiban kala duwan haysta. Carabtuna dhaqan bay leedahay, Soomaaliduna dhaqan bay leedahay, halkana dhaqan buu leeyahay waddamadan aan joogno. Marka dhaqankeennii annaga waxaad moodaa inuu Arabian cultural weliba oo gaboobay oon diintana khusayn ayaa soo galay. Wuxuu ku yidhi markaa sawir baa guriga xagga sare ugu dheganaa ee uu Skype-ka ka maamulayay. Wuxuu yidhi: "Waa xaaraan guriga aad joogtaa, inanku waa 12 jir, aakhirana naar baad gelaysaa haddii aadan sawirkaa la qaadin." Hooyadaa markaa hees bay ku dhegaysanaysay qolka kale, wuu yaro maqlayay. Hooyadaana waxa weeye inaad la sheekaysato maaha, guriga waa inaad ka guurto, xaaraan bay iyaduna tahay. Ninkaas waddankii buu joogaa. Dadkaasoo kaloo kala dhaqan duwan oo dhaqan carbeedkii maskaxda ka qabsaday iyo markaad isbarbar dhigto dhaqankeennii hore ood og tahay oo geelaa loo heesi jiray, waxaa loo heesi jiray beeraha, waxaa loo heesi jiray lo'da, waxaa loo heesi jiray mar dhowna adaa carabaabaya oo tilmaamaye. Dadka sidaasoo dhaqankeennii sharafta lahaa Iyo markaad isbarbar dhigto hal qaybta naloo soo guuray ood moodaba in nalaga qabsadayba oo madaxa nalaga qabsaday oo weliba nalagu socdo dhaqankeeni la doonayo in dhinac kale laga rogo, sidee kuula muuqataa hooyada Soomaaliyeed iyo inanka heesaha sawirada uu hore u xaaraamineeyeen, iminkana ay baneeyeen inaan sawirku waa xalaal, wax dhiba ma laha? Soo dhowo.
Walahi niyow, dhaqankaas dadku waxay fiicnaan lahayd Soomaalida hadday maskax furan yihiin inay taas horta cibraqaad u noqoto, ku cibro qaataan meeshan inuu hore u jiray ilaa haddana ay jiraan axkaam lagu tarax tegay ee diintana ka mid ahayd. Diintana si diibli markii loo dhexgala inay ka waasicsan tahay. Diintan waxay u timid wax walbo bini'aadamnimada waafaqsan. Ilahi wuxuu yidhi: "Faaqim wajhaka liddiini xaniifa." Diintan u soo jeeso adigoo maaragtay waxyaabaha asnaamtii iyo shirkigii ka leexday. Fitrat Allah allatii fatara annaasa calayha. Diintan waa tii bini'aadamnimada waafaqsanayd. Laa tabdiila likhalqi illah. Diinta ilaahayna lama bedeli karo. Dalika addiinu alqayim. Diinta toosanna waa taa, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Laakiin dadka badankooda ma oga. Diinta toosan waa diinta fitradii bini'aadamnimada la socotay. Wax walba bini'aadamnimada la dagaalamayana waxay keenaysaa ama diinta dhan in loogu baxo ama bini'aadamnimadii ka adkaato. Saa daraad marka horumarkii bini'aadamnimada ayaa ka adkaanaya waxyaabaha inxiraafka lagu sameeyey, la khalday dadka. Marka waxaa imaanaysa inay yidhaahdaan diintan diin lagu dhaqmi karo maaha, mana qaadan karno, sida masiixiyiintaba ay ugu baxeen diimahoodii. Laakiin haddii xaqiiqada dadka ay og yihiin, ay ka xadgudba, ay ka gudbaan xilligii Ibnu Cabdilwahaab, ay u gudbaan wixii ka sareeyey asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii. Haddii fursad aan u heli karo maanta, waxaan kuusoo tirin lahaa inta asxaabta nebigeena calayhi salaatu salaam, inta taabiciin ee kulligooda ka hadashay heesaha inay banaan yihin, lakin waqtiga cariiri nagu ah mooyaane. Marka saa daraaddeed Ha, tafadal.
Waa soo yaraysanaynaa. Ha, may waxaan doonayaa, waad mahadsan tahay sheekhow. Waa adigii carabaabayo tilmaamayo tiri Nebi Maxamed waktigiisii uu noolaa waxba uu dhagaysan jiray, qofkii uu yidhahdo aan ku heeso waa ag fadhin jiray. Waa adigii hooyadii hadda soo qaatay, waa adigii dad kale soo qaatay. Haddaba haddiiba sidaas u jirto oo tiri oo tilmaantay oo Sheekh Kishki uu soo qaatayna xadiisyo ka mid ah, sidee bay markaa ku dhacaysaa in ilaan wixii la xaaraantimeeyey waa la xaaraantimeeye, haddiiba tusaalihii Nebi Maxamed aanu tusaale u soo qaadan jirnay uu dhagaysan jiray ama uu dee sidaa tiri qofkii u soo qaadaa inuu ka xishoodo ayuu fadhiisan jiray, haddana niman kalena ay xaaraantimeeyeen oo weliba waddankii u badan, oo sida mar kale aad tiri wadaadadii Sacuudi Arabia nin ka mid ah waan dhagaystay mufti uu yidhi heesaha ajnabiga waa la dhagaysan karaa, wax beenana maaha, waa wax facti ah. Marka qofka maskaxdiisa oo inuu dabaqo uu maskaxda eego oo ila maskaxdan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan shiilno. Wadaadkaa yidhi heesaha ajnabigana waa la dhagaysan karaa, kuwa carabtana lama dhagaysan karo, iyo markaas u bandhigto calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed iyo wadaadadan Soomaaliga oo yidhaha waa xaaraanba iyadoo meel ay ku qoran tahayna la sheegin, sidaad imika aad tiri, bal isbarbar dhigtaa. Waxaan doonayaa inaad deep down u gasho adoo raalliya afka qalaad wax lagu yidhaahdo.
Waa ku mahadsan tahay walaalkayga Mahad, laakiin arrinta waxa weeyaan, saan kuu sheegay, dadka markii wadaadada ay la dagaalamaan caqliga, saan kuu sheegay, cilmiga ee lagu magacaabo mantiqa ee caqliga hagaaya, waxay yidhaahdeen sheekhooda ugu weynaa Ibnu Taymiya wuxuu yidhi cilmigan mantiquu yidhi qofka caaqilka ahna waxba uma taro, ilaa caqliguba leeyahay. Qofka caqliga yarna maba fahmaayo, caqligu ku fahma ma laha markii aan la baranin. Ardaydiisana gadaal waxay ka yidhaahdeen: "Man tamantaqa faqad tasandaq." Kii barta cilmiga caqliga dhisaayo zindiiq ayuu noqday, wuu gaaloobay, gaalnimaa la gaarsiiyey. Caqligii markii loola dagaalamo, marka caqligiisuu ku fikiraya uu fiirinaya maxaa kale, yani waxyaabahan ilaan caqligii istintaajka ka soo saaran lahaa, natiijada ka soo saaran lahaaba sa ayaa loo dilay. Anagoo og weliba cilmiga diiniga, siduu yiri Dominique Rovoir, cilmiga diinta islaamka waa cilmiga keliya la tafaacula caqliga, caqligana ixtiraam iyo tixgelin u sameeyey, inkastoo muslimiinta lagu imtixaamay boqolyo caqligii la dagaalamayo. Marka caqligan lala dagaalamaya wuxuu keenay qofka in loo diidaba inuu fikiro, la yiraahdo arrintan waa xaaraam, waa xaaraam, arrintan waa sida, waa sida, that's it. Waa hagaaga, adigana arrinta xaaraam ayaa tiri. Adiga markaa rabtid nashiid carabi waa dhegaysanaysaa. Haddii codaynta baxay xaaraam tahay, maxaa u dhegaysanaysaa nashiidka carabiga? Sababta ruuxdii ayaa u baahan, nafsadii ayaa u baahan raashinkeedii. Marka nafsadii ayaa la dhagraaya, waxaa leeyahay muusigan kuma daaraye, kan carabigan ayaan ku daaraya, waa heeso diini ah. Sheekhiina Albani wuxuu yidhi nashiid diini waxa la yirahda maba jiro, yiri kulli waa xaaraam. Tiisa ma qaadataan. Marka Haddii ay qaataanna waa kanaad adeegan iyo qalalsanaantan iyo dhiigi cabnimadaana noo soo baxaysa. Marka waxyaabahan suu sheegay Miguel de Unamuno waa runtiis, caqliga iyo akhlaaqda iyo quruxda waa saddex isku xiran, midkood haddii la waayana kuwa kale u baq in la waayo. Marka taasa waxay keenaysaa caqligii la xirxiray in loo diidaba inay ku fikiraan. Hore waxa u tirahdeen sawirka waa xaaraame, haddana xalaala tirahdeen, tanna ma laga yaabaa? Isma dhahayaan dadkii. Sheekhooda ay u hoggaansan yihiin, cilmigii adduunya aakhira wuu soo dhameeyey, isaga wuxuu noo sheegay unba anaga dhegaheen u xiran. Dadka cawaamta hoggaansan yihiin ee caqligoodana kama shaqaysiiyaan, maskaxdoodana ma furaan, meeshii kalsooni ka heleen unbay isku dhiibaan oo u hoggaansan yihiin.
Marka Sheekh Kishko, markaa waxaad leedahay ninka sheekhooda ama sheekhada Soomaaliga ay aaminsan hadduu been sheego ma eegayaan sidii sheekh yiri 700 oo hablood ayaa ku xiran oo AIDS qaba, meel uu ka raalli gelin ka bixiyeyna ma jirto, difaac fara badanna way u sameeyaan. Marka hadduu sheekhu been sheego waxay u haystaan waa la dadayaa, waxay leeyihiin markaa waxa weye ulumuu joodin sidaase. Laakiin markuu Sheekh Cabdulqaadir Kishku been sheego ama been kama soo qaad been sheego, siday leeyihiin, waxay leeyihiin sidaasuu ula jeedaa. Haddii waxaa laga yaabaa out of contents waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo inay dhacday ama sidaa tiri in lasoo jarjaray, markaa taa geli mayno. Waxay sheekhow ma is leedahay markaa carabiserin ama in dhaqankeennii iyo afkeennii iyo aan weliba ku ducaysan jirnay oon ku gebyi jirnay ayaa dagaal xooggan lagu hayaa oo loo soo shaqo tegay, ee ma aha sheeko ku saabsan diin?
Saxiix, taas waa wax jiro, laakiin bini aadamka sidoodaba ciddii gumaysanaysa nafsadooda wuu milkiyaa, ma ogtahay? Yani annaga mathalan waa odayaashanii hore xaafadaheena mathalan koonfurta, yani waxaana gumaystay Talyaaniga, saameyn ay ku lahayn odayaashan, yani Talyaanigii, yani se wax ugu barteen, ugu faa'iidaysteen, ama luqadii Talyaaniga se ugu hadlaayeen. Laga yaabo dhanka waqooyiga inay saameyn ku yeesheen Ingiriiska, dhanka Jabuuti inay saameyn ku yeesheen yani Faransiiska. Yani waxaan ogaa Azhar waagaan dhiganay, arday reer Jabuutiyaan aan wada dhigan jirnay. Mar waxay Baariis noo geey raadiyaha markay rabaan inay dhegeystaan Baariis akhbaarta ka socotay dhegeysanayaan, waa Jabuutiyaan ay wada ahaayeen. Marka haddana isticmaarka annagana haysto waa isticmaar Sacuudiyeed, habana haysta ma xumay, laakiin isticmaarkii ayaa diin noogula dhigay. Dhaqankii, adeegii, qalabsanaantii, saxoodii iyo khaladkiiba diin ayaa noogula dhigay. Khamiiskan la gashanaya xataa diin ayaa noogula dhigay. Aan ognahay khamiiska Abulahab inuu gashan jiray, Abujahl inuu gashan jiray, mushrikiinta iyo muslimiinta isku labisay aan laguma kala duwanin. Islaamka wuxuu la yimid keliya cawre in la asturo ee lama imaan labis gaar ah. Laakiin waa aragta wadaadadoo dhan way isagala weyihiin sidaan oo kale inay u labistaan, wax khamiiskaasi xiranayaan, qaarkooda khudradii sida Sacuudiyiinta u saaranayaan oo kale u saaranayaan, haba kale leexsanaata xataa, laakiin yacni waxay ku dadaalaan iyagana isku ekaysiiyaan. Taa waa isticmaar ruuxi, nafsadii ayaa laga isticmaarsada, laakiin waxaa loogu dhigay isticmaarka khatarta uu leeyahay waxa weeyaan diin ayaa loogu dhigay. Suu yiri Albert Camus, mar walba dhibaatooyinka khaladaadka dunida iyo xataa dilka ma dhammaanayo, laakiin waxaa sii daran khaladkii in lagu diimeeyo. Taas way anagana haysato markaa.
Waa garta. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalima, deeqdaada ha u simin, waa heesaha ka mid ah heesaha Soomaalida. Bal u fiirso: Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u simin.
صحيح
Waa hees Soomaali ah oo markaa arkayso inay iyaduna tahay saxiix wacdi ay tahay.
صحيح
Sheekh Kishkiyow, waxaanu soo galnay 9-kii bay taagan tahay.
صحيح صحيح
Waxaan doonaynaa inaan soo xirno. Hadday su'aala qabaan bulshada kale ee kaa dhagaysanaysa dhinaca Clubhouse ayaanu u furaynaa, waa hadday su'aal qabaan iyo Dinos.
صح صح صح. Walaalkay Maxamed Dinos waa ujeedaa, marka dhankan waa kasoo gabagabowday, dhankiina wax su'aalo ma jiraan.
Waa mahadsantihiin Sheekh Kishki iyo wariye Mahad Cabdulle, aad mahadsantihiin. Dhinaca su'aalaha waxaan ku bilaabaa Ibrahim, kadib Maxamed Daahir ku xijinaa, kadib Kingi aan ku xijinaa. Mahadsantihiin.
Insha Allah.
Ibrahim ku soco.
Salaam. Ay walaalkii, aadaan ku salaamaya Sheekh Kishka. Asalaamu calaykum walaalkii Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmat.
Wax badanna waa kaa faa'iidnay caawa runtii.
Waa ku mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay adigoo kale ha nagu dhex badiyo, waan ku ducaynayaa. Waxaan rabay dadka Soomaalida waxyaaba isku qaldaana jiro fanka iyo fanaanka. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa gabadha markay heesayso madaxeedaa u bannaan. Wadamadan kaloo Carbeed oo sida Suudaan oo kale especially, gabadha madaxeeda waa asturan yahay, iskuma soo dhow, qofba gooni wuu fadhiyaa.
Marka ma isleedahay xogoo isku dhex qaldida oo noocaas ah oo dadku ay kala saari waayeen? Because haddiiba hees la maqlo, dadku waxay sawiranayaan wax fisqi ah, ilaa waa waxyaaba macnaha waa qaceena ka jiran ka hadlaya.
Saxiix.
Marka ma la dhihi karaa dadkan
Waa ku mahadsan, Ibrahim.
Sheekh.
Ibrahim, codka ugu go'a.
Ha. Su-aashaada.
Ibrahim.
Ha, su-aashaada, Ibrahim.
Caamada saasay macnaha ugu sharaxeen oo fanka Waxaa laga dhaha networkaaga xumniya ay qof kala sii balwaa.
Waan fahmay. Maya, waa fahmay su-aashaada. Su-aashaada waa fahmay, Ibrahim, su-aashaada waa fahmay.
Laakiin
Su-aasha waa fahmnay. Yani khafta, yani dadka Soomaalida waxaa isaga khasan oo yiri heestii iyo fankii, oo fanka qaarkiis waxaa jira waxyaabo qaar dhacay, khafta mathalan timaheeda inay fura ama jirkeeda dhar aad iyo aad ugu dhegan, oo ama habkay u ciyaaraysa ay tahay hab shahwadii qofka kicinaysa, ama iyadii ninkii isku dhegdhegayaan. Ana waxyaabahaas oo dhan kama hadlin, laakiin ogow culammadii hore xataa laga soo wariyey inay xaaraantimeeyeen. Yani hadda qolyahan masalan ay xaaraantime waxay soo daliishaa Imaam Maalik inuu yiri waa xaaraam. Imaam Maalik muxuu yiri? Meeshaas waxaa ka qayb gala dadka faasiqiinta. Waagiisa cajalad ma jirin, mahado ama Dinos ama walaalkayga Ibraahino, waagiina Imaam Maalik cajalado ma jirin la dhegeysto. Qofka si heesu dhegeysto waa inuu tagaa meesha laga heesayo. Marka xilligaas waxaa u batay dadka khamriga ku cabaayo oo yacni xumaan badan meesha ay ka dhacayso. Marka sidaa daraaddeed ayuu Imaam Maalik wuxuu yiri meeshaas waxaa ka qayb gala dadka faasiqiinta ah. Laakiin Imaam Maalik laftirkiisa waxaan ka sheekaynay inuu maaragtay heestii dhegeysan jiray. Sidaa daraaddeed Imaam Abulqasim Alqushayri iyo Imaam Abu Mansuur iyo Imaam Alqafaal waxay leeyihiin Imaam Maalik heesaha wuu baneeyey. Imaam sidoo kale Axmed ibn Xambal raximahullah wiilkiisa markuu ka sheekeynaya Saalex dhowr jeer u heesay yiri wuu yani dhaqdhaqaaqi jiray. Weliba waxaa sii dheer oo yiri habeen waxaan u maleeyay inuu seexday, fanaanan keensada guriga markuu i heesayay saqafka kor dhaqdhaqaaqa ka maqlay. Markaan eegayba aabahaygoo ciyaarayaan arkay Imaam Axmed ibn Xambal. Markaan weydiiyey, aaba waxaan waa diidi jirtay, wuxuu yiri waxaan diidayay waxaa layga sheegay meesha fisqiga ka dhacayo. Marka aimadaas markay leeyihiin sheygaas waa mamnuuc ama waa sida, yani waxay diidi jireen meesha wax ka dhacaya. Laakiin hadda wixii ma jiro oo adigoo gaarigaaga wadaaya dhegeysan karta. Marka in loo kala saaro waayo dadkii. Marka waxyaaba waxaa jira lagu magacaabo xaraamun lidaatihi wa xaraamun ligayrihi, shay isaga xaaraam ah iyo shay asbaab daraaddeed loo xaaraantimeeyey. A'imadii marka lasoo deliishanaya madaahibta way xaaraantimeeyeen, waxay xaaraantimeeyeen asbaabta meesha ka dhalanaysa. Laakiin fisqigaas iyo xumaanta haddaysan jirin, heesaha wuxuu noqonaya wax iska maaragta. Dadka waan kaloo kala saaraa, yani dadkana waadixay u tahay. Qofka hadduu caqli leeyahay wuu dareemi karaa maxaa xaaraam maxaa xalaal ah. Wuu dareemi karaa qoftan si khaldan hadday u niikinayso ama u ciyaarayso oo shahwadiiska inaysan daawanin. Qofka caqligiisaa loo daaya arrimahaas oo kale ee maaragtay ma in xujo laga dhigto dadka lagu xagxagto. Wallahu aclam.
Sheekh.
Maxamed Daahir, Maxamed Daahir.
Mahad, wax ma kusdari lahayd?
May, waxaan ku dari lahaa keliya waxa weeye markaad su-aashuu weydiiyey baan doonayaa inaan bal waadixiyo. Carabuhu waa waddan weyn. Egypt haddaad eegto, dadku isku mid maaha. Qof walba sibuu madaxiisu u daboolaa, qofna ma daboolo haddaad carabahaba eegto. Marka ma aha keliya inay Soomaalidu samayso, carabahoo dhan haddaad tagto, Lubnaan aragto ama aragto waddamada kaleba waa sidaa. Soo dhow.
Maxamed Daahir, sheekhayga.
Maxamed Daahir, Maxamed Daahir, ku soco walaal, ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
شيخنا شيخ عبد القادر، aad baan ku salaamaya.
Xayaaka Allah.
Adiga iyo Maxamed Diinos iyo Mahad baa runtii barnaamij aad u fiican baad aad yani noo qaanqaabiseen. Wax badanna runtii waan ka faa'iidnay. Waxaan rajeynayaa in yani mawduucan la duubay si dad kale oo markaan badan kale faa'iidaystaan. Runtii aad baad yani mawduuca si tafatiran oo yani mataqaana camiiq ah aad u faahfaahisay. Min xaytu hataa ay u baahan su-aal kale hataa baa la iska weydiiyo, wixii la weydiin lahaaba aad hore usoo wada bartay. Halka xabo keliya aan yani matacliiq ama su-aal iga ah runtii mahad aan aad u dareemayay yani meeshu ka imaanayo waxa waaye yani mataqaana dhinacan waxa suugaanta guud ahaan marka la yidhaahdo waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka yani luqadooda iyo dhaqankooda iyo aathaartooda reebaya. Marka maxaa keena masalan in sida carabtu hataa diinta ka hor dhaqankoodii ay u reebeen, oo masalan anagoo yareer waa masaajida marka diinta laga baranayo waa taqaanaa almucalaqaat sabca ayaa loo dhigi jiray, yani oo mataqaanaa Ibnulqays iyo Cantar ibnu Shadaad iyo Luways ibn Caasi, dad waxa waaye yani waqtiga jaahiliga noolaa.
Qays oo kale wax kaleba kama heesaya, kama gabyaayo, yani gabadhii mataqaana adeerkiisa dhalay iyo soo jeclaa iyo mararka qaar waxyaabaha khariisada kicinaya ayaa gabayada ka buuxa. Waa la akrin jiray, masaajida laga akriyaa. Hadda qof kastoo gabiyo waxaa laga yaaba, qof kastoo muxaadareyna waxaa laga yaaba marar badan gabayadii wuxuu soo qaadanaya Qays, mataqaanaa Majnuun Leyla.
ليلى، صحيح. صحيح.
Majnuun Leyla yani.
صحيح.
أمر ديار ديار ليلى فوق الجدار وما حب جدار.
حب الجدار. ديار شغف سكن الديار.
Laakiin way ku adag tahay in markaa leeyahay ama Hadraawi leeyahay ama qof kale Soomaaliya uu leeyahay inuu mataqaana inuu boos Imru'ul Qays hadalkiisii ama Majnuun Leyla inuu geliyo. Marka dhinacaas marka mataqaanaa maxaa keenaya, inkastoo diira yaraan mataqaana taabatay, inuu ka cabsado ama ka xishoodo? Haddii masalan uu soo Sheekh Boodhari baa saa yiri hadda ka hor, ama yidhaahdo Xasan Aadan Samatar heestiisa saan ba ahayd, ee ceeb u noqonaysa, laakiin Imru'ul Qays isa ceeb u ahayn. Waa maasanta.
Waa wax lala yaab leh akhi Maxamed, laakiin meesha waxaa ku cad isticmaar caqli ah inuu jiro, ghaswi fikri ah inuu jiro, oo dadkii maskaxdii laga gumaystay ee loo muujiyey yani heesaas carabiga ah yani ama gabayadaas carabiga ah inayba yihiin wax diinta ka mid ah. Aabahayga ilaah u naxariista, nin caalimna wuu ahaa qaadiriya ah. Wuxuu yidhi mar yani maadaama dowladdu shaqadii safarkiisa badnaa meeluu tagay, qolyo saalixiya digrinayeen ha xadreeyaan maxumeyer, waxay ku xadreynayeen hees jeceelo Qays u alifi Leyla, heesaasay ku xadreeyaan, isma oga iyagii, laakiin waxay umaleynayaan ajir inay kasbanayaan. Marka way dhacdaa yani taas. Marka taas waxaa keenaysa ghasw alfikri nagula soo qaaday oo dhaqankii, luqadii, wixii dhan diin noogula dhigay. Dhaqankii ha noqoto, luqadii ha noqoto, labiskii ha noqoto, waxyaabaha lasoo deliishanayo kulli waxaa noogula dhigay diin. Diinta islaamkana waa diin caalami ah, hal qolo keliya aanan lahayn. Marka dadkii waxaa looga dhigay si aad diinta islaamka saxa u qaadatid waa inaa isku ekeysiisaa dhulkan Xijaaz, Jaziirat Alcarabiya, Sacuudiya, say u labistaan, say u dhaqmaan, say u hadlaan, say u sheekeeyaan, say u heesaan, say maaragtay u laxniyaan. Taasaa marka dhaqan dadka loogu dhigay. Tiya marka waxay keenaysaa abyaad, sababtoo ah nabigeena waxaan ogeyn calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo saxiixa ahna waqtiga cariir ah mooyaane oo gabayo loo akhrin jiray, heese jecel waa loo akhrin jiray, wuu dhegaysan jiray. Umaya ibn Abisalt ibn Rabiica oo Ilaahay col ka goostay, Ilaahay la dagaalsanaa, haddana wuxuu dhihi jiray gabayadiis ha lay akhriyo. Gabayada Cantar bin Shadaad waa loo akhrin jiray oo jaahiliyada ah, Cabla uu akhrin jiray, yani gabayaha jecel ah weeyaan. Marka waxyaabahaasoo dhan maadaama marka nebiga taas oo samayn jiray, waxaa noo caddaatay annagana teena waxay ku fiican luqadeena, dhaqankeena waxay ku fiican suu yahay inaan u waxayno si dadkii iyo diintiiba iska hormaad u imaan. Iska hormaadka waxaa keenay dadkii dhan in la yidhaahdo adinka dhan waa idin raraynaa, yani qoom kale ayaa idin geynaynaa adinkoo Soomaaliya jooga. Jirkaaga Soomaali ah, laakiin qaabkaaga iyo fikirkaaga iyo dhaqankaaga iyo kulli waxaa lagaa dhigay yani qof maaragtay aan Soomaali ahayn. Taasaa marka waxay keenaysaa baaba noocaas oo kale. Dadka marka waxaa loo baahan yahay cuquushooda inay waasic noqoto, arrintaasna ay ka saramaraan, laakiin waxaa loogu saramari karaa bilcilm, cilmi ayaa loogu bixi karaa.
Waa mahadsantahay Sheekh, aad mahadsantahay. Kingtoonta ku soco, su-aasha weydiinayso, aad mahadsan.
Abti, aad iyo aad aad u mahadsan tahay ustaad washeekh Cabdulqaadir Kishki, aad iyo aadaan kuu salaamay walaalkayga. Su-aal aan qabay waxay ahayd dadka oo dhahayo aqaaniga xaaraam waaye ama heesaha xaaraam waaye oo soo daliishanaya Qur'aanka, aayadda oo Suuratu Luqmaan ku jirto: "Wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illahi bigayri cilm waytakhiduha huzuan ulaa'ika lahum cadaabu muhiin", oo ay dhahayaan Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud turjumaan Qur'aan ama xibr alumma inuu kasoo kusoo fasiray saas. Maxaa ka dhihi lahayd walaalkayga?
Walaalow, horta arrintaas yani waqtigaa nagu yaraamaa waa sharxi lahaa dadka diliishanayo Ibn Cabbaas iyo Ibn Mascuud iyo Jaabir ibn Cabdillah, saddexdaas saxaabe ay soo deliishadaan. Tan Ibn Mascuudna waa sheegay oo horta waxaa soo wariyey Imaam Ibn Jariir Atabri tafsiirkiisa iyo Abubakr ibn Abi Shayba, Ibn Abi Dunya iyo Imaam Xaakim iyo Bayhaqi. Laakiin wuxuu sheegay sanadka wuxuu noqonayaa yani waxaa laga soo wariyey Xumayd Alkharaad can Camaar Adduhni can Saciid ibn Jubayr can Abi Sahbaa Albakri can Ibn Mascuud. Camaar Adduhni wuxuu kasoo wariyay Saciid ibnu Jubayr. Camaar Adduhni iyo Saciid ibnu Jubayrna Weligood isma arkin, waxna kama akhrisanin, sida isaga uu sheegay Imaam Axmed bin soo wariyey kitaabkiisa Alcilal wa Macrifat Alrijaal. Camaar Duhni markii la weydiiyey weligaa Saciid ibnu Jubayr wax ma ka maqashay, mayuu yiri. Marka yaa uga soo qaaday Saciid ibnu Jubayr lama sheegin. Marka taa waxay ku caddaynaysaa xadiiskaas inuu daciif yahay, riwaayaddaas inay saxiix ahayn. Tan Ibn Cabaas uu soo wariyey Abubakr ibn Abi Shayba iyo Bukhaari kitaabkiisa taariikhdiisa, waxaa laga soo wariyey Cataa ibnu Saa'ib. Cataa ibnu Saa'ibna culamaa alxadiis waxay isku waafaqeen caqligiisa inuu khasmay oo daciif ahaa. Yani kulligiis waxaa la isku waafaqay inuu daciif ahaa Cataa ibnu Saa'ib. Marka xadiis laga soo wariyey, yani riwaayad laga soo wariyey, sanad sax ma noqoto. Tan Jaabir ibn Cabdillaah Alansaari isagana waxaa ka soo wariyey Qaabuus ibn Abi Dubyaan. Qaabuus ibn Abi Dubyaan isagana waxay ku tilmaamaan culamaa alxadiis sayi alxifdi jiddan, daciifun, sayi alxifdi daciifun jiddan. Xifdigiisana aad u xumaa, aad iyo aad ayuuna daciif u ahaa. Marka saa daraaddeed, yani sida Imaam Shaafici, Imaam Maalik ay leeyihiin, Qur'aanka cumuumtiisa ma lagu sharxi karo shaarix saxaabi uu ku sharxay. Saxaabiga sharxiisana ma noqdo xukun diini ah. Mararka qaarkood wuu khaldami karaa, wuu saxsami karaa. Ilahi wuxuu yidhi Qur'aanka masalan: "Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum." Dadka sufahaada, caqliga yar, xoolihiina ha u dhiibina, xoolaha siinina. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray masalan in laga wado dumarka. Marka adiga hooyada lacag haddaa siisid ama gabadhaada aad lacag siisid ama xaaskaaga ama walaashaada, waxaad khilaaftay Ibn Cabaas. Marka saa daraaddeed, yani qowl saxaabi laga soo wariya horta xukun ma noqdo. Haba ahaatee asxaabta ma ku hadleen, waa intaas dhan waxa waayaan riwaayaad daciif, aan saxiix ahayn, aan sanad saxna lahayn. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay, sheikh. Waxaan jeclaan lahaa ummadda inay wacyigelin ay u noqdo hadalkaaga.
Ku mahadsantahay.
Wakasar Allah min amthaalak.
Allah ybarik fiik akhi, ilaah ku barkeeday.
Waa mahadsan tahay King, waa mahadsan tahay Miss Suban. Soco walaashay. Okay, Miss Suban mudkay ka hadlaysaa mase su'aal inay weydiisay sideen weeyaan, ma garanayo. Keenaan ku soco, Keenaan walaal ku soco. My Miss Suban, okay, ku soco Miss Suban, ku soco.
Wayna salaamay dhammaantiin ku sharafta iskuemi Dinos iyo sheikha, aad bay idin salaamaya dhammaantiin. Aniga su'aashaan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay, maxaa la dhahaa imika, for example, heesaha, muusigada heesaha. Marka muusigada heesaha waxaa la dhahaa waa xaaraan, waa ognahay, kaba soo qaad. Laakiin marka iminka nebi ammaanka la qaadayo, music baa la saaraa. Sheikha, maxaa taa ka leedahay?
Taas waxa waye dadka yiraahdo waa xaaraam, iyaga daliil laga. Aniga maba qabo muusig inay xaaraam tahay, waana ka hadlay maanta o dhan. Waxaan sharxay taasay ahayd muusiga inaysan xaaraam ahayn, xadiis saxiixna ku imaanin, aayad qur'aanna ku imaanin, oo waxyaabahan wada daciif ay yihiin oo gadaal laga keenay, oo weliba haddii janis aan heli karan aan idin soo tiri karo. Yacni asxaabtii nabigeena iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii, culammadii waxay ka yiraahdeen inay, ma aragtay, inay xalaal tahay, oo qaarkoodana garaaci jiray, qaarkooda dadka tababar ku siin jiray, qaarkooda heesaha alif jiray, qaarkoodana heesi jiray, waa asxaabta xataa qaar ka mid ah. Marka nebi ammaankana de qofka waxa weeyaan hadalkaas oo nebigu ku ammaanay ajir ayuu ka helaya, ama muusig ha la socdo ama yuusan la soconin, laakiin hadalkaas oo nebigu ku ammaanay ajir ayuu ka helaya. Sida heesaha aflagaadada ah ama dad lagu gaalaysiinayo, xataa haddaysan muusig la soconin, qofka inuu dembi ugu socdo. Wallahu aclam.
Waa mahadsan Sheekh. Waxaan siinayaa Keenaan, Keenaan ku soco walaal.
Waa mahadsantahay. Salaamada cala sheekh, aad baan u salaamaya dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Aniga su'aasha qabay abaaya xogaa waxaa moodaa inay meel ka taabatay. Laskuma haysto horta heesaha oo xoolaha waa loo heestaa, geel, ari, lo, qolaba dhaqankeeda sibay ugu heestaa. Marka heestuna totally horta sida waa gabayga oo macnaha laxan la saaray.
Waa hadal sax.
Waxaa la diidan yahay marka waa laxankaana, waxaan u malayn inaysan ereyada ahayn. Marka waxaan la tumayo magacii la doono waxa loogu yeero, qaybo badan buu u kala baxaya. Isagu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Heesta laskuma heesta maxaa dhahaa? Heesta waa gabay. Hadda culamadu markay wacdinayaanba gabay carbeed bay soo qaataan oo waxay yidhahdaan dee 1600 sano ka hor nin carabahoo baa gabiyey oo saas oo saas yiri.
Sax sax. Walaalo, saacad iyo googo-an waxaan ka hadlaynay laxanka inuu xalaal yahay. Cajaladana way duuban tahay, laga yaabo haddaad gadaal ka soo gashay jaanis aa u heshid inaad Facebook iyo YouTube-kaba aad ka daawatid, sababtoo ah laxanka inuu xalaal yahay. Yacni waxaan ku keenay dhowr axaadiis oo nabigeena calayhi salaam hortiisa lagu laxniyey, muusig lagu garaacay, durbaan lagu garaacay. Bal xadiiskii aaway oo axbaashtii dadka Itoobiya ka yimid nebiga masjidkiisa dhexdiisa durbaankooda ku garaacay kuna heesaayeen? Just nabigana wuxuu yidhi hadalkay ku hadlayaan muxuu yahay? Waxaa lagu yidhi waxay leeyihiin af Ethiopiyaanay ku heesaayeen, Maxamed waa addoon saalix. Markiiba xaaskiisa uu yeeray Caaisha, wuxuu yidhi meeshan fanaa ku gafaaya, kaale nala daawo. Garabkiisa hoos ugu dhigay, Waxay tiri garkayga waxaan saaray garabkiisa, dhabankayga dhabankiisaan saaray, ilaa aan ka dhergo oon si fiican ugu daawado ciyaartooda iyo heestooda masjidka nebiga dhexdiisa. Yani nebigana ma dhaqaaqin. Marka nebigeena hortiis wax lagu sameeyey, asxaabtana qaar ay samayn jireen, taabiciintana ay samayn jireen, taabic taabiciintii, culammadii waaweyneed ay samayn jireen, qofkii yidhaahdo waa xaraam, daliil saxiix oo sariix ayaa loogu baahan yahay. Laakiin Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waqad fasala lakum maa xarama calaykum." Wuxuu Ilaah idinka xaaraantimeeyey wuu idin faahfaahiyey. Marka wax adduunyadoo dhan laga isticmaalo hadday xaaraam tahay, Ilaahay ma iloobi lahayn, wuuna faahfaahin lahaa. Laakiin hal xadiis saxiix xataa kuma imaanin inuu maaragtay music xaaraam yahay. Waa wax maaragtay ijtihaad wadaadada ay sameeyeen, waan lagu ixtiraamay ijtihaadkooda. Wallahu aclam.
Waa masan tahay Sheekh Iska Xaaji, ku soco, su'aal weydii sheekhada.
Salaamay, waa maasanta walaale ninka la dhaho Dinios. Sheekh Cabdilqaadir, waxaan rabay inaan weydiiyo, yani si waxaa tiri waxaaran in badan baa wacyigelintan waday, waxa weye dad badanna waa qaateen, laakiin dee dadku sidai ay tahay waxaa muddaa weli inaysan qaadan. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaa jirta mar nabiga uu loo yani intay laga celiyey bal maxaa xajku cumrada u socdeen la yiri asxaabta ay waxaan ka wadaa xajkii ay diideen asxaabtii inay maarata xiirtaan xoolihii qalaan, dabadeetana ay xaaskiisa rasuulka ay ku yani tiri adigu horta waxa weeye ficil sameeyo bahasha xiiro. Marka adiga Sheekh Cabdilqaadir laftirkaaga inta badan ma ku arka adigoo heesaha Soomaaliga iyo murtidooda soo qaad qaadanaya markaad xataa tafsiirkaaga iyo wacdigaaga samaynaysid. Marka maxaad diiday inaad adiga laftirkaagu inta badan soo qaadatay si dadka xataa wacyigelin u noqoto, culimmadii laftirkooda ay yani ficil by practical u noqoto, inaad soo qaadatid tafsiirka xataa aad marka qur-aanka xataa tafsiirsa meelaha badan tafsiiraysa inaad soo qaadato tafsiirka xataa Soomaaliga wixii fasirtid oo isku saartid si
Sax.
Iska ujeedada abaar, ujeedada abaar walaal, waa ujeedada dhan waa fahnay macnaha. Taas su'aal kalma qabtaa Iska Xaaji?
Yani waxaan malaya
Maya, waqtigan ka hadlayna, waqtigan ka hadlaynaa Iska Xaaji, waqtigan ka hadlaynaa marka.
Ma waa fahmay walaalkayga Iska, yani waana ku mahadsan tahay, laakiin aniga hadda waxaan ka mid ahay laftikayga dadka hawada qaaday oo yani daadka qaaday, sababta aniga high school iyo jaamacad waxaan ku dhameeyey luqadda Carabiga. Carabiga saan wax ugu akhristayna Soomaali kuma akhrisanin. Soomaaligana dee taajir kuma ihiyo, waxaan ahay nin Shangaani ku dhashay oo ku koray. Marka dadkeena reer Shangaanigana yani luqadda Soomaaliga taajirin kuma nihin. Marka taasaa waxay ugu kalifaysaa in mar walba aysan niyaddeeda kusoo dhicin heese murti leh markaas soo qaato tafsiirka. Hadday ugu soo dhici lahaydna waa sheegi lahaa. Laga yaabo mararka qaarkood inaan soo qaato heesaha qaar oo Axmed Shariif Killer ama heesaha qaar yani, laakiin yani mar walba ma soo wada qaadan karo oo sababto ah yani ma badna heesahan aniga si fiican u aqaan.
Waa tahay Maxamedow, Maxamed Dinos, waxay raallihow wadaagayaal. Wuu sii soconayaa barnaamijka qaybtaas uu su'aalaha Maxamed Diinow dhinaca uu ka wado, laakiin halkan waxaan ku soo xiraynaa qaybtan Maqal Radio. Waqtigoo nagu socda, barnaamij kalea soo gelaya. Aad iyo aad baan Sheekh Kishki kaaga mahad celinayaa, dhalinyarada kale iyaguna su'aalaha ku weydiiyey. Waa usbuuca 2 usbuuc kadib iyo barnaamijkii aad nooga barateen aniga iyo Cabdiqaadir Kishki iyo barnaamij xiise leh ayaad 2 usbuuc kadib naga filaysaan. Sheekh Cabdiqaadir Kishki uu noo soo xir dhinaca Maqal Radio, laakiin su'aalaha way sii wadi karaan dhalinyarada kale kaa dhagaysanaysa dhinaca Clubhouse.
Saxiix. Walaalkayga Mahad iyo inta daawadayaasha sharafta leh kasoo qayb galay kulligiina aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Aniga waxaan ku gabagabaynayaa aayaddii Ilaahay subxaana watacaala qur-aan ku yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axala allahu lakum." Ha xaaraantimaynina wixii wanaag oo Ilaahay xalaal idinkaga dhigay. Heesahana waxay ka mid tahay wanaagga nolosha. Marka dadka wixii wanaagsanaa yaan laga xaaraantimaynin, ee yacni diintana ha lagu adkaynin si aysan diinta Islaamka ugu cararin. Aad iyo aad aad umahadsantay mawduuca muhiimka aad soo xolatay walaalkayga Mahad iyo intii kula waday barnaamijkaba. Kheyr ayaan idin rajaynayaa. Marka waa inoo insha Allah kulanti dambe oo xiisa leh insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, aad iyo aad baan idiin salaamaya bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Maqal Radio. Isku xira Maqal Radio wuxuu adeegaa bulshada Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle, Sheekh Cabdiqaadir Kishki oo dhinaca kale kala jiray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadihii gaagaabnaa 105.8 dhinaca radioga, 100.58 FM iyo weliba Clubhouse.
Aad baan idiin salaamayaa dhinacayga, laakiin waxaa laga yaabaa inuu su-aaluhu dhinaca Club House ka socdaan. Aad baad u mahadsantahay, Sheekh Kishki. Mar kale waa Mahad Cabdulle, sidaa ay nabadgelyo.
Hayo, asalaamu calaykum.